Maanta madaxweyne Cabdiraxmaan waxaa la doortay 5 sano. Maantaan xisaabinayay, 5ta sano waxaa ku jira 360 maalmood waa official holiday, waa sanad kaamil ah. Marka 20% waqtigiisa horta holiday official ah waa xafiisyada aanay furnayn. Maxaa soo haray? 4 sano soo haray. Sanadka u dambeeyana waa iska campaign iyo buuq iyo ololayaal, weliba doorasho dhexaa jirta haddii la qabto. Ninkaas waxaa haystaa 1000 habeen buu haystaa, 3 sano haystaa.
Meesha laga Qorlugud iyo imika arrintii ka dhacaysay, anigu deegaanka Buuhoodlaanay.
Waay, deegaanka Buuhoodlaado.
Ayaan ahay matalan. Waxa weeyaan aniga aabbahay baa ku dhintay, adeerkay, walaalkay, in adeerkay, intaasaa maalin ku wada dhintay.
Qorlugud.
Deega horteed Kalshaale iyo dee waqtigeedii matalan.
Waay, sidee dowladda iyo u wada jaan qaadi karaan bulshadu, baahida bulshaduse maxay tahay?
Miyaan la iswaafajin karin qarannimadii iyo dowladnimadeenii iyo reernimadii? Miyaan la iswaafajin karin?
Saa daraaddeed baynu foqoranahay. Ee qof inta wax haysataa wax u kordhaan, intaan wax haysanin weligood wax u heli maayaan, waayo line quru dhaqaalu haystaa. Dad ganacsato oo waaweyn ayaa jira oo iyagu opportunitieska dee Ilaahay uu siiyey laakiin ma jirto aragti dhaqaalo qaranku leeyahay inankaa dhalinyarada soo koray line iyo salaan uu ka soo qabsada dhaqaalaha oo base ah oo laga fakaro oo loo diyaariyey ma jiro.
ka faa'iidaysta,
Mashaakilaadka waaweyn ee maanta hortaagan waxaa ka mid ah nabadgelyada. Qodxaha waaweyn ee lagaga tegey bay ka mid tahay dowladda imika ka tagtay kaga tagtay. Maanta Ceergaaba wax ka socda adiga arkay, shalay Qorlugud bay ka socotay, berrito waxay ka socotaa waxa la yidhaahdo halkan iyo Gumaysi laamidan taallaa. Wax weyn waa xuduud dheer, ciidan baa hubaysan, beelaa hubaysan, dad baa hubaysan, waa dadkii wada dhashay.
Meesha ugu badan ee caqabadu ka jirta laga cawdaan Somaliland waa shayga cadaalad la yidhaahdo. Bal cadaaladda iyo dhibaatada ay dowladda ku hayso iyo waxa lagaga bixi karo dadka ugu gabagabay.
Dhibaataa ka jirta fahamkii dowladnimada, hadday tahay kuwa xukunka taga iyo hadday tahay bulshadii xukunka loo hayay.
Haddii xukuumaddan cusub ee timid ay furto wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya, maxaa laga filan karaa halkii Somaliland maanta taagan tahay?
Waxaynu nahay dad baahan oo dhibaata haysato oo aan isgaranayn inuu baahan yihiin.
Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeennii aynu ku falanqeynaynay arrimaha taagan ee Somaliland, dowladda cusub ee la doortay, habfahamka dowladnimada 33 sannadood Somaliland kadib halkay u socotaa, iyo sidoo kale bulshada iyo dowladnimadu sidee bay isku fahmaanay wada shaqeeyaan. Somaliland halkay u socotaa 33 sannadood kadib xukuumadda la doortay, 5ta sano ee soo socota ilaa 2029-ka, haddii Allah awoodda la yidhaahdo, maxay ka qaban kartaa fahamka dowladnimada, halkay Somaliland gaadhaysaa, siyaasadda arrimo dibadeed, mid gudeed? Maalmahanba falanqaynteeda aynu ku jirnay. Cabdirashiid Baaxer iyo garyaqaan Maxamed Jaamac ayaa igala qaybgelaya doodeennan iyo barnaamijkeennan falanqaynta ah. Waxaynu ku eegi doonaa oo aynu bal ku fahamsiin doonaa bulshada sidee dowladda iyo u wada jaan qaadi karaan bulshadu, baahida bulshaduse maxay tahay. Arrintaasaan falanqayn doonaa. Waxaan kusoo dhoweyn doonaa Cabdirashiid Baaxeer oo isagu ah aqoon-yahanada Somaliland, horena ugu tartamay golaha wakiilada Somaliland, xildhibaanadii u tartamaya. Cabdirashiid, soo dhowow.
Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu rasuulillah. Aad iyo aad baad mahadsantahay Maxamed, adiga iyo bahda MMTV iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha barnaamijka iyo intayna daawanaysaba. Runtii in badan baan dhiirigeliyaa in doodaha noocan oo kale iyo falanqayntan la badiyo. Asalka bini aadanku adduunka wuxuu yimaadaa isagoo waxba garanay. Ilaahay baa abuuray oo noo sheegay: "Wallahu akhrajakum min butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shaya." Wax walba oo nolosha ku saabsan wuxuu u baahan yahay aadamuhu in la baro. Sharcigeenna iyo diinta Islaamku, nabiga alayhi salatu wasalaam wuxuuna baray sida nolosha qofku waxa ugu yar ee noloshiisa ka mid ah. Siyaasadda iyo dowladnimada waa arrin aada u weyn oo u baahan in la isla fahmo. Kelmadda uu runtii Maxamed ka bilaabay ee ah fahamka dowladnimada, waxaana aaminsanahay inay tahay albaabkii laga soo gelayay in nolosheena isbedesho. Iminka waaqacaynu ku noolnahay ama aynu ku soo noolayn 30-kaa sano iyo 30-kii ka horreeyeyba, dhibaataa ka jirta fahamkii dowladnimada, hadday tahay kuwa xukunka taga iyo hadday tahay bulshadii xukunka loo hayayba. Shayga haddaan isla fahminna, marnaba macquul maaha in sidii laga rabay iyo midhihii laga rabay soo baxan. Waxaynu nahay mujtamac qabali ah. Qabyaaladdu iyadaa ah system dhisan oo sida dowladnimada u dhisan.
Inta dowladi leedahay ayay qabiilka Soomaaliyeed leeyihin. Dowladnimada marka la qeexayo waa saddex shay: waa dhul, dad iyo sulto ama maamul talada haya oo ka adag inuu meesha taladeeda uu gacan ugu jirto. Intii Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa la aasaasay waxaa lagu soo daray qodob ah sohdinta xuduud inay jirto sugan oo la garanayo. Marka afartii arrin afartaasa ayaa dowladnimadu ay ku xaqiiqoda. Innagu qabaa'ilka Soomaalidu dadkii iyo dhulkii iyo maamulkiiba way leeyihiin. Intii dambena waxay ku darsadeen xuduud. Marka sistamkii qabaliga ahaa oo isagu dowlado yaryar ah iyo dowladnimadii dadka ka dhexaysay siday u wada jaanqaadi lahaayeen, anigu waxaan aaminsanahay inaan marnaba la sixin halkaa. Nin walbo xukunka maanta qabtana wuxuu dhaxlayaa dhibaatooyin soo taxnaa 60-kaa sannadood, 64 sannadood intii isticmaalku waddankeena ka tegey. Jaanis looma helin, manay hana qaadin dowladnimada Soomaalidu. Dood baa laga furi karaa ninka odhanaya way hana qaaday. 64-kii ilaa iyo 91-kii, 91-kii ilaa maanta dowladnimo hana qaaday iyo dowlad iyo bulsho isla fahmay qaabka ay dowladnimada u shaqayso may dhicin. Marka haddaa runtii kelmadda aan waxaan ugu noqnoqonayaa, maanta waaqacaynu ku jirno, dhalinyarayna hor fadhida, aqoon-yahano jaamacada ka dhigta, haddii la weydiiyo xaqa aad dowladda ku leedahay ama xaqa adiga ay kugu leedahay waa maxay, waajibka maxaad dowladda ka filaysaa, xaggeed kaga jirtaa? Sidaa daraaddeed baa maanta waynu tegi doonaa qodobkaase. Dhibaatada ugu badan ee madaxweynaha la doortay haysataa waxa weeye waxaa la garan laayahay ciddan la shaqaynaysaa waaye. Waxaa maqan roolkii, waxaa khaldan fahamkii. Wasiirka iyo xildhibaanka iyo golaha deegaanka lama kala yaqaano, dadku ma kala garanayaan. Waxay u haystaan inuu caaqil si jagadii caaqilka wasiirku galay waa. Marka runtii wax badan baa inaga khaldan. Waxaa khaldan qofka muwaadinka ah waajibaadka dowladdu ay qof walba dowladda waxaa saaran waajibaad iyo xuquuq, muwaadinkana waxa wuxuu leeyahay waajibaad iyo xuquuq. Labadaa la islama fahmin, la isma aaminin, dowladda iyo shacabku isma aaminsana, kalsooni darro ayaa ka dhaxaysa. Waxaasoo dhan marka laisu geeyo maaha wax kelmad TV laga yidhi lagu sixi karo. Waa mashruuc dhan oo u baahan in ummaddan ay isla garato. Horta waa inaynu garanaa inaynaan dowladnimada fahansanayn, kadibna xalkeedii raadinaa. Bilmunaasaba, labadii madaxweyne ee maanta ugu dambeeyey nasiib baan u helay inaan hor fadhiisto. Mid walba aan intaa ku idhaa. Allahu naxariista Axmed Siinaayo, April 2010 baan gurigiisa ugu tegey. Waxaan ku yidhi, madaxweyne, haddii Ilaahay ku soo saaro 5ta sane ee dalka madaxweynaha ka tahay, haddaanad shaqo kala qaban ee aad ku guulaysato bulshada reer Somaliland inaad fahamsiiso waa maxay dowlad, maxay qabataa, xaggaad adigu ka soo gashaa, waa maxay waajibka muwaadinka saaran, waa maxay waajibka dowladda saaran, maxaad ka filaysaa, haddaad intaa ku guulaysato 40 milyan, beriga 4 milyan baa la odhan jiray, malaya 6 milyan bay maraysaa, 40 milyan ee Somalilandba aday kuu shaqayn doonaan, waxay noqon doonaan gacmo iyo maskax iyo lugo. Nasiib wanaag, mar labaad madaxweyne Muuse Biixi 29-kii Nofembar 2027 ayaan hor 17-kii ah, 29-kii Nofembar 2017 hor fadhiistay madaxtooyada.
2017.
Intaasaan ku idhi. Waxaan ahayn group soo salaamay oo soo hambalyeynaya madaxweynaha. Warqad talaan aan u geyn. Aniga kelmad baa la siiyey. Waxaan ku yidhi, madaxweyne, waxaan kugu odhanayaa kelmaddii aan ku yidhi Siilaanyo 7 sano ka hor: haddaad ku guulaysato muwaadiniinta Somaliland inay yihiin dowladnimada waxay tahay, cashuurtana way bixin doonaan, maskaxdooda iyo muruqooda iyo maalkooda adigaa ku shaqaysan doona, adiguna waad horkici doonta, hogaamiyada noqon doonta. Haddii taa la waayo, waxaa dhacaysa in bulshada iyo madaxda iska hor yimaadaan, kadibna ninkaa madaxdii waxba qaban kari waayo. Hadday aqoon-yahanka iyo siyaasiyiinta iyo golayaasha Somaliland ku qancaan inaan dowladnimada in laisla fahmo loo baahan yahay oo la educate gareeyo dadka, waxbaynu guul baynu gaadhaynaa. Haddii se dadka loo qaatay inay wax walba iska garanayaan, aayaddii aan ku bilaabay waxay ahayd: Ilaahay adduunka bini aadamka wuxuu keenay isagoon waxba garanayn. Madaxdeenna waxaad moodaa inay u haystaan dadka inay wax walba garanayaan. Somaliland waxaa waa kan xildhibaanka inoo sheegi doona, maaha boqolaal xeer baa jira, dadku ma oga xeerarka, ma yaqaanaan sharciga dowladda, ma yaqaanaan Mas-uuliyaadkii dowladda ka saaran ma yaqaanaan. Walidaalika baynu ku calaacalnaa cashuurteena way yartay, dakhligeena waa yaryahay. Waayo, muxuu bixinaya qofkan? Lama barinba xalku ka soo gelaya dowladda waxay isu yihiin, isagii dowladda waxay isu yihiin lama barin. Qaraabada qabiilka waxay isu yihiin wuu yaqaanaa, laakiin muwaadinka iyo dowladda waxay isu yihiin lama barin. Iskuul looguma dhigin, TV loogama barin, masaajid loogama akhriyin. Dadku waxay u baahan yihiin dowladnimada in la baro.
Wacyigelin bay u baahan yihiin. Waad mahadsantay, garyaqaan Maxamed Jaamac. Khibradii waay aragnimada oo leedahay dowladnimada, dhowr iyo 20 sannadood baad xildhibaan baarlamanka golaha wakiilada Somaliland ahayd, garyaqaan ka shaqeeya shuruucdii maxkamadaana waday. Dee dowladnimadii aad ku soo shaqaysay ile dowladda gebigeed waaday ku hayday, balba dadka la wadaag.
Raxmaan raxiim. Aad baan u salaamayaa marka hore marti sharafta bahda MMTV iyo Cabdirashiidba iyo dhegeystayaasheenna ina daawan doona intaba. Horta maxay u baahan tahay iyo dowladnimada fahamkeedu loo baahnaa, Cabdirashiid baa ka hadlay meel dhow oo intaa dee uu sharaxay inaga tustana waxa weeyaan waan ku daraya. Faham la'aanteenna ama faham la'aanta dowladnimadeenna iyo dadkeennu sidaanay u fahamsanayn waxa la yidhaahdo dowladnimada, waxaa inagaga filanoo tusaale yaroo kooban u ah doorashooyinkeennii hadda, kii la dooranaya kii wax dooranaya sida u dhaqmeen oo keliya ayaa kaaga filan dadkani inaanay garan oo fahmaynin dowladnimadu maxay tahay, maxaad uga baahan tahay, maxaad dadkan u dooranaysaa, maxaad u tahay muwaadin wax dooran kara. Bini aadamka waxay dee gebigeedaba kusoo ururtay qabyaaladii iyo dowladnimadiiba isku milmay. Qabyaalad meel ay soo gashayna waxa weeyaan halbeegga ka soo baxaya waa qabyaaladun, waa wax dee aan dee ummaddii wada gaari karaynin. Sidaa daraaddeed qofka bini aadamka markuu wax dooranayo, muwaadinku waxay ahayd inuu garto qofkani wax isu soo taagay doorashada, xilku doona ha ahaado, madaxweyne ilaa meesha uga hooseysa, inay garta la gartay horta Somaliland darma yahay. Okay, haa wuu yahay. Maxaad barnaamij, Calina waa kula tartamayaa, Iligna waa kula tartamayaa, maxaad barnaamijkaagu yahay? Ma fahamtay? Maxaad ii qabanaysaa? Biyaha maxaad iiga qabanaysaa? Caafimaadka maxaad iiga qabanaysaa? Cadaaladda maxaad iiga qabanaysaa? Waxaasoo dhan haddii Ilaahay idmo maxaad ka qabanaysaa? Waaye intuu kala doorto oo tago oo anna isoo eego isna soo eego, waa inuu yidhaahdaa kan ayaa biyahana wax ka qabanaya, waxbarashadana ka qabanaya, kana ka qabanaya, kana ka qabanaya. Sidaa daraaddeed waa inuu barnaamijkayga raacaa bay ahayd, xisbigayga barnaamijkiisa inuu raacaa bay ahayd. Laakiin hadda taas axsaabtiina inagulama tartamin oo tartan dee horteenna may keenin barnaamij aynu ku kala dooranno. Dadkiina ma weydiin, waxay odhan anigu dee reer hebel caygiisii hebel caydiisa anigu waxba ka faa'iidi maayo, anigu muwaadin baanahay, anaa ku dooranaya, anaad xukumaysaa, waxaan u baahanay barnaamijkaad wax kugu doortay ii dhib, lama odhan. Faham la'aanta horta bal halkaasay ka imanaysaa. Waxay kaloo ka imanaysaa inagu waynu burburnay, waxa weeyaan 80-aadkii ilaa iyo burbur fara badan bay nagu dhacay 90-aadkii. Ummaddani way soo wada traumatized oo dee mushkilad baa kusoo dhacday. Dowladihii jiray oo dhan waxay u samaysnaayeen oo loo sameynayay from 91 inay dhisaan dal, bulsho, dowlad fahamsan inay dhisaan, nabadayntii iyo dadka gudihiisii iyo nidaamkii inay dee bay u dhisnaayeen. Midna waajibkaa ma gudan. Dadka shacabkaabaa dad wanaag jecel oo nabadda jecel oo caynkan waxa weeyaan dee waxa weeyaan iyagu dhaqanka dee wax ku xalinaya. Laakiin dowlad inoo dhista dowladnimada ama waxa la yidhaahdo wadaniyadda marna inoogumay dhicin. Mar walba qabyaaladda dowlad walba midba u fiirso from 91 waxaa koraysa un qabyaaladda, laakiin dowladnimadu may korayn. Waa marka yagii, waa markiisii, waa markii hebel, waa markii caynkan haddaan lay odhanin, ma fahamtay, haddaan sidan wax layga odhan mar walba.
In badan baa laga hadlay mina iswaafajin karin qabyaaladda iyo qaranka iyo dimuqraadiyadda iyo doorasho.
Waxa weeyaan isma waafaqi Karayaan.
Waay sidan wadamada Afrikaanka oo dhan ay sameeyaan.
Waxa weeyaan
Inay wadan walbaaba qabiil buu noqdo. ama dad baa badan ama dad baa yar ama dad baa dhexe.
Markaynu sidaa noqonayno Waa sidaa.
Afrika oo dhan saas weeyaan. Ilaa Carab ilaa meel walba.
Waa sidaa. Tusaale yar baan ku siinaya. Meesha la yidhaahdo Ruwanda, wixii ka dhacay adduunka meel kama dhicin. Macnaha muddo yaroo bil gudaheedaba 1 milyan dhinteen, qowmiyadee laysu dilay, dagaalo dambaa dhacay. Islaam maaha dadkaasi, dad islaam waanu tagnaa anagu, dad islaam ah oo dee islaamnimadu iyo diintu isku xidhay maaha. Ninka maanta haystaa wuxuu ka shaqeeyey waxa weeyaan wuu soo dagaalamay, wuu qabsaday, wuxuu la hadlay Tuutsiga, wuxuu maxaynu yaallaa? Waxay dhan waynu aarsanaynaa Hutuga, waa inaynu ka aarsanaa. Wuxuu waayahay, intee bay soconaysaa? Innana waa haddaynu ka adkaanay, waynu qabsannay, dowladda kala soo taageeray, iyaguna wayna qabsanayaan, wayna leynayaan, maalin dhow la soo taageerayaa. Ilka halkay ku dhammaanaysaa? Dee inaynu isku mararno soo maaha? Wuxuu ka waran haddaynu saamaxno wax allaala waxay naga dhintay dee iyaga hore loo laayay, aan saamaxno, inagu is wada saamaxno, waxa la yidhahdo aynu walaala noqono, ka warrama. Tiibuu ka raadiyey.
Macnaha waxa weeyaan Ruwanda waxay maraysaa labada qof ee isjiira inaanay xitaa waxa la yidhaahdo raalli ah oo is odhane la ishagareeyo oo la yidhahdo macnaha qofkaas sidii qofka labada heerkaasi gaadhay, walaaltinimadooda meeshay gaadhay. Nin aan islaam ahayn laakiin Christian weeyaan, waa nin Christian oo dee kristiyaannimadiisa isagu ku ah aad u aaminsan. Sidaa daraaddeed wuxuu abuuray bulsho walaala ah oo qabyaaladii uu ka sifeeyey oo meesha ka tagtay oo gartay noloshaydu inay adiga tahay, adiguna aad garatay noloshaadu inaan aniga ahay.
Waay.
Qowmiyadana weeyaan.
Waay.
Marka waxa weeyaan weli inaan u iman hogaamiye ummaddan ka saara, wadaniyadda u dhisa, qofkan u sheega maanta. Tusaalaha kale, dalkeenna waxa weeyaan 100,000 baa lagu qiyaasaa inta ku noole dee ajnabi ah, sharcina kumay soo gelin. Dadkaasi waxay qabtaan shaqooyinkii ay qaban lahayn dadka muwaadiniinta. Dadkaasi waxay meel maalintii markaad 20,000 oo qof ku dhufatid inay min $2 diraan, eeg, min $2 inay diraan 20,000 oo keliya maalintii, toddobaadkii, bishii, sanadkii markaad ku dhufatid maba bixin karno. Macnaha waxa weeyaan waa dhaqaalaheenii oo dhan, inta kalena jaad baynugu dirnaaba, waxba inoogama qorshaysna. Muwaadinkii shaqadan lahaana ma arkayo qof odhanaya dowladdiina kaa. Marka waxa weeyaan dowladnimadu waa wax fara badan oo isku dhisan, oo haddii aad wax kaalin aad ka baxdid meel aad garan weydo aad wada dumaysid. Nabadgelyada baa ka mid a, ilaashiga dalkaagii iyo khayraadkaagii baa ka mid a, waxyaabahaas oo dhan. Marka fahamka dowladdu wuu hooseeyaa. Dowladda maantana wax u yaalla. Runtii waan u hambalyeynayaa musharaxiintii la doortay, madaxweynaha cusub iyo madaxweyne ku-xigeenka dowladda soo u hambalyeynaynaa.
Waay.
Laakiin waxqabadku iyaga maaha, waa in lala shaqeeyo. Haddii aan lala shaqaynoo shacabkii aanay la shaqayn, ummaddii haddii aanay Soomaaliya mid doortay iyo mid aan dooranin haddii la shaqayn waayaan, waxba ma wadi karaan. Qabyadiina waa halkeedii. Berritana isagoo sidii u daalankii hore uga daalan buu ka baxayaa mushkiladda halka taagan tahay. Mashaakilaad fara badan iyo daba badan oo ay dib ka sheegi doonaana waabay u shidan yihiin, way u abuuran yihiin.
Waay.
Marka dee waxaasoo dhan waxaynu kaga bixi karnaa waa wada jiro.
Waay. Cabdirashiid, qodobkaa markaynu ka nimaadno doorashadii Noofembar dhacday, ha bishan imikaynu ku jirno 13-keedii, maxay ka bedeli kartaa siyaasadda iyo jihada Somaliland u soconaysa mustaqbalka? Maxayse ahayd doorashadaas? Maxaa laga baran karaa?
Runtii horta Ilaahay baynu u mahadinaynaa subxana watacaala.
Alxamdulilah rabbil caalamiin.
Waxaan isleeyahay waxay ahayd doorasho dadku aad iyo aad iyo aad warwar badan iyo cabsi ay ku jireen. Realityga waxay ahayd dadku warwar bahayay. Doorashada asalkeedu wuxuu ahaa 2022-kii November. Marka khilaafkii siyaasadda bilowday bilowgii inala soo jiitamay ilaa imika wuxuu dalka geliyey runtii xasilooni darro siyaasadeed oo ka dhalatay isfaham waagii ka taagnaa siyaasaddii iyo doorashadii iyo waqti dheer kadib. Waxaan isleeyahay waa doorashadii dadku ugu farxadda badnaayeen markay nabad ku dhammaatay. Waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa madaxweyne Muuse Cabdi, Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne Muuse Biixi sida uu runtii u tabantaabiyey doorashada ee uu wax allaa wixii isaga ku xidhnaa xaggiisa aan mar qura la odhan waxbaa istaagay. Markii dambena si gobonnimo leh oo sharaf leh uu hambaliyey. Dabcan waxaynu hambalyaynaa, u ducaynaynaa in Ilaahay u fududeeyo madaxweynaha la doortay ee weli aan la dhaarin, ayaamaha yar u dhiman yihiin, in Ilaahay u fududeeyo. Waxaase doorasho taariikhi ah bay ahayd oo ciidamada markaad wareysatay ka odhanayaan haba yaraatee wax dhibaato ah may dheheen. Waxay abuurtay sumcad aad iyo aad u wanaagsan dadka wax akhriya luqad walba, Carabiga, Englishka, Soomaalida kale, Soomaali meel ay joogtaba. Yani ammaanta doorashadan Somaliland lagu ammaanay anuma arkin doorasho lamida lagu ammaanay. Marka horta waxaan isleeyahay waa fursad cusub oo dhalatay oo dibad iyo gudaba ka dhalatay. Laakiin si aynu sheegayno, inagoo u ducaynayno, u hambalyaynayno inuu Ilaahay u fududeeyo xukuumadda cusub iyo madaxweynaha cusub ee maanta la doortay. Isagay dadku doorteen. Eeg hadda meelahaan doonaya inaynu fahamkii ka soo gelino weye. Keligii baa la doortay iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa. Marka ummaddii reer Somaliland oo ay matalayaan 600,000 oo qof oo codeeyey ayaa waxay yidhaaheen waxaanu doonaynaa maalintii 13-kii Novembertii soo baxeen ina madax Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi uu noo noqdo madaxweyne. Xilkii dowladnimo ayay u egmadeen.
Inuu hogaamiyo.
Talo weyn bay ahayd. Maalintaa waa la tashaday, shir weyn buu ahaa. Wuxuu ka dhignaa shir weyn oo qaranka oo dhan shiraya oo qof walba ra'yigiisa dhiibanaya. Doorashada dadku inay fahmaan, isagaa ra'yigiisii waa lagu la tashay, maxay la tahay la yidhi, waxay la tahay buu yidhi, sidaa kaarkiisuu dhiibtay. Doorashada markaa page-kaasi page cusub baa furmay. Page-ka cusub mar labaad waxaynu kusoo noqonaynaa fahamkii. Fahamka dadka waxaa loo baahan yahay in la ogaado cid walba uu shaqo u dirto wax isagay caawinayaan. Dadku wasiir shaqo umay diran, agaasimo guud shaqo umay diran, barasaab shaqo umay diran, ummaddu may dooran xilalkaa, madaxweynahaasi darte. Isagaa marka wuxuu samaysan doonaa dad caawiya oo la shaqeeya. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala in way ka faa'iideysan doonto xukuumadda cusubi godololooyinkii iyo weaknesskii ka jiray tan iyo 60kii. Talooyinka anigu aan aad u jeclaa, saa kuu sheegayo, xukuumadda hore aan soo jeediyey runtii ahaan meel marin, waxaa ka mid ah Somaliland waa qaran dhan oo dowladda oo hay'adihii dowladnimo u baahnay u dhisnayn, laakiin maan arkin wax iska simple qof walba aqoonyahan ama wax garanaya uu garanayo. Xarun cilmi baadhis oo cilmiga dhibaatooyinka mujtamacan lagu daraaseeyey malaha Somaliland. Waa golo kafuul waxeedu iyo aniga waxay la tahay. Papers waa jira.
Ilaa dowladda ilaa hay'adahan madaxa Bannaan, ha.
Papers la diyaariyo jira. Waxaynu marti u nahay gebigeennaba hay'adaha ajnabiga ah ayaynu wax weydiinaa. Haddii imika wasaaradda waxbarashada la doonaya xogteeda, inta badan waxaa laga yaaba waxay noo sameeya researchesyada yani hay'adaha ajnabiga. Toddoba sideed cudur kama badna mushkiladaheenu: qabyaaladda, faqriga, wax soo saar la'aanta, arrimaha dibadda, yani dhaqaalaha. Dhowr 5, 10 mushkiladood maaha mushkiladeenu, qaadka. Laakiin ma jiro daraasad istiraatiiji oo leeyahay 20 sano kadib ayaynu qaadka mushkiladiisa xal u helaynaa.
Waqtigaas inuu dabar goyn.
Ha, marka waxaan leeyahay runtii 13kii November waxaa dhacay doorasho qurux badan oo wanaagsan baa dhacday. Xisbiyadii soo baxay waa u hambalyaynaynaa. Xukuumaddii maanta xilka haysay iyagana waxaynu leenahay runtii waa u mahadnaqaynaa wixii ay wanaagsan qabteen, wixii ka halaabayna Ilaahay ka cafiyo. Qofku hadduu shaqeeyo waxna ka xumaadaan, waxna u hagaagaan. Taariikhda cusub ee maanta bilaabantayna waxaa loo baahan yahay runtii weji wanaagsan iyo wada shaqayn in lagu bilaabo. Madaxweynaha cusub ee la doortayna wakti la siiyo uu ku shaqeeyo.
Maxaa laga filan karaa, Cabdirashiido, madaxweynaha la doortay? Aqoontaadii, waay aragnimadaada adoo dadka la wadaagaya, maxaa laga filan karaa?
Wallaahi waxaa laga filmi karaa wax badan. Waxaa maxay sugayaan baa su-aasha ka horeysa. Horta dadku maxay maanta maxay dadku
Waxay dadku sugayaan waxaa laga filan karaa.
number one Number one waxaa laga filayaa runtii amnigii dalka ee wixii meel walba nabadgelya dara ka jirto in amnigii xasilooni in la helo. Qodobka labaad ee aan soo raacinaya waxa weeye waa dhaqaalaha waddanka. Runtii dhaqaale xumaa ka jirta, faqr baa ka jira. Nin baan maanta ku lahaa nin qabyaaladda dhibaatooyinkeeda psychological in la fahmo baa waxaa ka mid ah ceebteedii qarsataa. Qofka nidaamkan qabaliga ama caqliyal qabaliya waxa la yidhaha maarata, caqliga qabaligii ma qirto weaknesskiisa, waayo waxay ku dhisan tahay qabyaaladda fan sideedaba. Daba yani salada qabyaaladda cudurro badan baa ku jira, ilaa dhowr iyo toban baa nin ka qoray. Waxaa ka mid ah markaa faanka. Inaynu fuqaro nahay waa inaan qirannaa, dal faqiira inaynu nahay. Laakiin ninka qabiiligaah ma rabo inuu faqiir, inuu qirto inuu faqiir yahay. Weli intayn soo wada fadhiisano nin fuqaraynu nahay aynu sidaynu ula soo baxnaa isma odhanayno, waynu ka faanaynaa kelmaddaas, waayo wuxuu doonaya inuu sanka taago isagoo faqiira shilin haysa waa reer hebel baana iska idhaa. Horta dal faqiira baynu nahay. Dowladda waxaa laga filayaa inay wax ka qabato dhaqaale xumada dadka. Mujtamacu 75% waxaynu ku sheegnaa dhalinyaro. Shaqo la'aan baa jirta, guurkii baa yaraaday, tahriib bay ku kaliftay, niyadjab badan, balwad bay barteen dhalinyaro badani liajli markuu qofku waayo wuxuu ku mashquulo. Balwadii qaar baa maskaxda isku dhuftay, intaasoo cilaaj baa furan. Waxaasoo dhan faqarku 75% baan anigu idhaahaa mushkiladaheena sal ku haya. Marka dowladda waxaa laga filayaa number one arrimaha amniga inay wax ka qabato, number two dhaqaalaha. Sideedaba shareecada anigu tan ku sheegay siyaasad sharciya weeye, maqaasideeda waa lix, dowladda mas'uuliyaedkeeda waa lixdaas: nafta waa amnigii, waa dhaqaalihii, waa caqliga bini'aadamka iyo kobcintiisa iyo caqligiisa iyo aqoontiisa in la koriyo, Sharaftiisa iyo karaamadiisa in la ilaaliyo. Marka taasi waa mas-uuliyaad fara badan oo dowladda saaran. Laakiin waxaa hadda maanta la filayaa isbeddel degdega inuu ku yimaado arrimaha dhaqaalaha. Waxaan bayna qowseen gelinayaa, ma aha mashaariic arrimaha dhaqaalo. Dad badan bayna dhegeysanaya, aqoon-yahana dad badan bayna dhegeysanaya.
Daa mashaariic maaha.
Dadkeennu waxay u yaqaanaan dhaqaalaha mashaariic. Hadda madaxweyne waxaa nafta lagu keenaya wadan noo dhis, waxaan iskuul noo dhis, dhakhtar noo dhis. Waxaa ka horeeya horta in aragti dhaqaale la helo. Somaliland aragti dhaqaale anigu ma aaminsan inay jirto. Saa daraaddeed baynu foqoranahay. Qof inta wax haysataa wax u kordhaan, intaan wax haysanna weligood wax u heli maayaan, waayo layn quru dhaqaalu haystaa. Dad ganacsato oo waaweyn ayaa jira oo iyagu opportunitieska dee Ilaahay uu siiyey Laakiin ma jirto aragti dhaqaalo qaranku leeyahay inankaa dhalinyarada soo koray layn iyo salaan uu ka soo qabsada dhaqaalaha oo base ah oo laga fakero oo loo diyaariyey ma jiro.
ka faa'iidaysta.
Ummadu waxay leeyihiin aragti dhaqaale oo jiil bacda jiil la kala dhaxlo. Marka waxaan leeyahay madaxweynaha wuxuu u baahan yahay insha Allahu tacaala inuu ka faa'iidaysto aqoon-yahanka, dadka dhaqaalaha bartay, meel ay fadhiistaan, guddiyo badan la abuuro, komishino badan la abuuro. 75% waxaan leeyahay haddii dhaqaalaha laga qabto, mashaakil badan imika aynu sheegno meeshuu ka baxaya. Xitaa qabyaaladan waxba, qabyaaladda lafteeda waxaa qaanay been tahayba. Qabyaaladda waxaa keentay waa dan isku danaysi baa la yidhaha gebigeeda. Waxba kama jiraan qabyaaladan aynu ku dhaqanno gebigeedaba. Marka abtirka laga reebo, inta ina dhibaysa duruuf baa keentay, duruuf dhaqaale. Haddii dhaqaale la helo dadku way kala nasan lahaayeen, qabyaaladdu way yaraan lahayd. Marka labadaa mas-uuliyad waaweyn ayaan ka xusi karaa, amniga iyo dhaqaalaha.
Garyaqaan, soo dhowo. Sharciga iyo ku dhaqankiisa iyo maaragtay cadaaladda in eexdu meesha ka baxdo, khibradaadii waay aragnimada.
Waayahay, horta waxaynu ka jawaabaynaa maxaa hor yaalla madaxweynaha iyo maxaa laga filan karaa. Waxaa hor yaalla waxaa fara badan ee uu dadkoo dhan sheegayo, ee Cabdirashiid inoo sheegay, ee adigu og tahay, oo ah waxaa la yidhaahdo dowladan dhaqaale haysan, dowladan wadaniyadeeda iyo dadkeedu habaysnayn, dowlad colaada ka jiraan, dowladan aqoonsi haysan. Macnaha waxa weyaan aad iyo aad iyo aad waxyaabaha u fara badana dadku wada garan karaan ayaa ina hor taalla. Taa marka uu dhaxlay ee uu gacanta ku dhigay, maanta madaxweyne ka yahay, waxa la yidhaahdo waxaan isleeyahay anigu Cabdiraxmaan si fiican baan u aqaanaa, 12 sannadood baan la shaqaynayay Baarlamaanku saaxiibbay isku dhow ahayn oo mar walba dee aan labadii sannadood ugu dambeeyey maana intii kaloo dhan aanu ahayn mid keliya.
baarlamaanka.
Waxa weeyaan waa nin runtii caqlina badan, fiirsadana, aad u fiirsado, u degan, waxyaabaha uu qabanaya dee ka fiirsado, degan. Okay, waa nin soo hogaamiyey golaha intaas, golahaasoo sidaa u kala duwan oo aragtiyaha kala duwan loo galgalanaya, oo mucaarad iyo muxaafid isu laynaya soo hogaamiyey. Waa nin xisbi mucaarad ahoo adag intuu hadda soo hogaamiyey, afkaare kala duwan intay isugu yimaadeen, dad fara badan oo dana kala duwan leh ay soo dhexgaleen oo soo maalgashadeenoo dee Somaliland ka mid ah. Waxaan qabaa waa ku filan yahay in maantayto mashaakilaadka uu ka dheragsan yahay yaalla. Mashaakilaadkaas waxaan isleeyahay hadduu tallaabooyinkan qaado wuu ka guuleysan karaa. Hadduu kala saaro oo dhinac iska dhigo waxa la yidhaahdo dowladnimada iyo qabyaaladii iyo dhaqankii, hadduu intuu kala saaro la yidhaahdo dowladda iyo sharciga ha lagu dhaqmo, waxa la yidhahdo dhaqankana ha loo isticmaalo wuxuu geyo, oo ah waxa la yidhaahdo wixii aan looga maarmayn maanta ita waxa weeyaan inagu dad dhaqan baynu nahay, mashaakilaad fara badan oo dhaca dhaqankaa lagu xaliyaa dee sida nabadgelyo darrada, laakiin waa in si positive ah dee loo isticmaalayo, dee aanan noqonin wax dowladnimada ka sarreeya. Waxa weeyaan inagu ma qaadan karno waxa la yidhaahdo dhaqanku ma sarreyn karo, boqortooyo dhaqan ma nihin. Macnaha waxa weeyaan haddii la yidhaahdo aynu qabyaaladiiba wada qaadano, dee reer boqor noqonaya ma jire, dowlad boqortooyo aana ma nihine. Waxa weeyaan beelihii waa dad isleeg, waa beelaha dee walaalaha ahayd dee ilaahay wax wada dhaliyey, wax wada siiyey, wax deegaanka ku wada nool. Waxaynu u baahan nahay markaa ummaddaas dhaqankeeda inay iyadu siday u kala dhaqmi jirtay iyo in loo isticmaalo hab positive ah, oo dowladdu waxay uga maarmi weydo dee ay u dirto hebel oo hebel bal la hadalo, dee waxaa fariintaa gaadhsii. Laakiin hadday noqoto inay iyagu dowladda talada u yeedhiyaan, waxa weeyaan dee way dheeliyeysaa oo dee ma wadi karayo. Waxa weeyaan waxay noqonaysaa wax gamciisa ka badan.
Waa laga soo gudbo muddo horu dariiqaasi kusoo shaqaysay.
Macnaha waxa weeyaan Somaliland waxa weeyaan iminka dib bay ugu noqotay, really dib bay ugu noqotay, oo macnaha waxa weeyaan xilligii nabadaynta wixii la isticmaalaya dhaqanka ahayd iyo guurtida, waxaa meesha ka baxay guurti fara badan oo dhaqan yaqaan ahaa oo wax badan dalka dee markuu burbursanaa xogogaal u ahaa. Waxaa meesha ka baxay guurti fara badan Nin garbood badan oo maanta dadkii dowladnimada soo dhisay meesha iyaguna way ka baxeen. Dhallinyarada maanta odaynimadii qaadatay waxa weeyaan anigoo kale odaygiya, matalan odaygii shalay, anaa Cabdiwaraaba, anaa hebela, anaa halkii Axmed Xaaji Saalax. Macnaha waxa weeyaan raggaasoo kale dadkan dhallinyarada ee maanta fadhiyabaa ah mana fahamsana Inay roolkii leeyihiin.
inay roolkii leeyihiin.
Marka waxay u isticmaalayaan si aragti reeraysana oo isaga reerkiisa iyo tiisa iyo noloshiisa uu ku beysgaraynayo, ah reer hebel waa inuu magac leeyahay oo reer hebel baa meeshaa jooga. Taasina waxba dalka maamul. Marka waxaan leeyahay hadduu dhaqanka iyo dowladnimada intuu kala saaro, dowlad wax qaban karta oo dhibaatooyinka dhaqaale, nabadgelyo, wax weeyaan arrimo dibadeed, wax weeyaan aqoons, waxaasoo dhan jira, dowlad capacity-gaa leh, dad capacity-gaa leh, haybtay doonaan ha noqdeen, Ilahay waxaan ka barya inay isku reer noqdaan, dad ka saari kara gaabka hadduu dhisto, waxa weeyaan wuu ka baxaya dhaqaale xumada. Waxa weeyaan sidaa la sheegay, komishinno iyo nidaamyo iyo cilmi baaris iyo kalba. Bini aadamku qof aan waxbaba soo saarayn, haddana dollar isticmaalaya, haddana dollar diraya, haddana dollar wax ku iibsanaya, waxna ma soo saaro, wax alaale wuxuu iibiyaaba ma jiraan.
Waa duruufta waddanka taala.
Waa duruufta waddanka taalla. Taa marka waa in la helaa oo dadkii loo sameeyaa dee inay wax dhoofin karaan, khayraadkooda inay iib geyn karaan, inay maalgashi kasban karaan. Haddii aanay maalgashi iman oo meeshii dhaqaale iman, dee waxay maxaa lagaga baxaya? Ma canshuurta laynaga ururiya lagaga baxaya? Lagagama bixi kara. Mushaarka ma kafayso. Mushaarka imika waxaad gaari doontaa mushaarka inaanay kafayn, waayo waxa weeyaan dee qofkiiba waa sabool, canshuur bixiyiiba waa sabool. Waxaa inagu abuurmaya oo soo socota dabaqaad, oo markay sidaasoo kale u dhacdo dabaqaad baa imanaya. Waxay noqonaysaa dadkii inay noqoto dabaqaad wax ma haysataa iyo dabaqaad wax haysataa. Taasina waxa weeyaan dee waa kala teg weyn.
Sidee doonaysaa markaa in la yeelo sharciga iyo nidaamka loo ilaaliyo?
Sharciga iyo nidaamka waxa loo ilaalinaya, Sharciga iyo nidaamka waxa loo ilaalinaya, kow, barnaamijyo dhaqaalaa la samaynaya horta, oo ah waxaa la yidhahda qofku dalku inuu wax dhoofin karo oo la yareeyo wax soo iibsiga dadku.
intaasoo sanad ka shaqeynaysa.
Inuu imika Somaliland adigu cunto loo kala ma lihid. Maanta dagaalkii saddexaad ee adduunka laga baqayaa. Islaanta hadhuurka beertan ood ku caaysaa, waxaad leedahay reerka hadhuur bay beertaan, hebel iyo hebel hadhuur bay beertaan.
Security baa yani adduunyadii number one noqday.
Ayaa number one noqday.
In
Securitykiina waxa ku xidhnaatay noloshii iyo dhaqaalihii. Waxa loo dagaalamaya waa dhaqaale, dhaqaala lagu dagaalamaya. Sidaa daraaddeed waa in ay jiro barnaamij ah wax soo saarkii dalka gudaha in la kordhiyo, wax dhoofintii la kordhiyo, waxa la yidhahdo xoolihii la maalgeliyo oo maalgelin loo helo, beerihii maalgelin loo helo, baddii maalgelin loo helo, macdantii maalgelin loo helo. Waxaynu haysano bal horta inaynu iibin karayno. Maanta sidii Nabi Aadan uga tegey bay aynu dhulkeenu yaallaa. Wixii macdan ahaa ama wixii dee khayraad ahaa way ku jiraan. Waxaynu u baahannahay baynu hab aynu kaga faa'iidaysano dowlad abuurto u baahan yihin. Dowladda haddii la helo, nabadgelyadiina waxa weyn dhaqaale xumadana keentay oo labada reeree meel wada yaalla ee qoyska Ilaahay meel ku wada abuuray isdilaya, dee maxay isku hayaan? Waxa weeye hadday dhaqaale haystaan oo nolol meesha ku haystaan, ismaba dileenba, xalaal isdili lahaaba ma jiro. Marka dhaqaalay u baahantay ummaddii, waxay u baahan tahay nabadgelyadii markaa in dee wax laga qabto. Saas aawadeed wuxuu u baahan yahay horta bal inuu helo dowlad ka saari karta gaabka oo daraasad dadkeedii uu xusho kow, iyo inuu dhaqanka iyo dowladnimada aanay culays ku noqon, dhaqanku inaanay culays ku noqon dowladnimadii, oo aanay odhanin annaga ku yeedhanayna reer hebel halkaasa, gobol hebel sidaa. Waxa weeye waa inay dowlad dalkii iyadu ka wada maamusho. Okay, mashaakilaadka waaweyn ee maanta hortaagan waxaa ka mid ah nabadgelyada. Qodxaha waaweyn ee lagaga tegey bay ka mid tahay dowladdii imika ka tagtay kaga tagtay. Maanta Ceergaaba wax ka socda adiga arkaya. Shalay Qorilugud bay ka socotay, berrito waxay ka socotaa waxa la yidhaahdo halkan iyo Gumaysi Laamid inay taallaa. Wax weyn waa xuduud dheer, ciidan baa hubaysan, beelaa hubaysan, dad baa hubaysan, waa dadkii wada dhashay. Dadkaa wada dhashay ee min Ceergaabo ilaa iyo kililka wada yaalla waxay u baahan yihiin dad u wada taliyay u baahan yihiin, dad u kala taliya uma baahna. Ama halkan ha joogo, ama meel kale ha joogo, ama Garowe ha joogo, ama Xamar ha joogo, ama meesha doon ha joogo, dad u wada taliyay u baahan yihiin, li'annoo lama kala rari karayo. Waxa weeyaan dadka Qorlugud ku noolee ku dagaalamaya, ka Ceergaabo maanta ku dagaalamaya ee dee qoriga haystaa, waxa weeyaan ma kala maarmayaan, iyagaa halkaa wada degananaya, Ilaahay baa halkaa dejiyey. Waad arkaysaa maanta adduunka, bal u fiirso Falastiin awood ma leh, awoodii waxa weeyaan ugu waaweynaa adduunka ayaa maanta gacanta ku haya, meesheediina waa la dhaafin kari laayay. Macnaha dowladdu waa laga burburiyey uun, laakiin cid intay xaadho meesha dhexlaysaa oo soo fadhiisanaysaa ma jirto. Waa in uu fahmaa qofka xabadda haysta ee iska soo horjeeda. Simply baan kuu sheegaya meesha laga Qorlugud iyo imika arrintii ka dhacaysay, anigu deegaanka buu hodlaanay.
Waay, deegaanka buu hodlaado.
Ayaan ahay matalan. Waxa weeyaan aniga aabbahay baa ku dhintay, adeerkay, walaalkay, in adeerkay, intaasaa maalin ku wada dhintay.
Qorlugud.
Deega horteed Kalshaale iyo dee waqtigeedii matalan. Waayahay, Anigu markaan intaas halkaa ku dhimanayaan dad 70 gaadha, rag 70 gaadha oo walaashay dhashay oo eedaday dhashay, haddaba aabbahay baa dhalay walaashay oo adeerkaygaa dhintay dhalay oo waxa la yidhaha eedaday dhashay ayaa Qorilugud ku nool oo 70 nin baa ku nool matalan inta ugu yar weeye.
Oo adiga ehelkaagii?
Waa aniga ehel, abti baanu ahay, waa seedigay, waa inaabtigay, waa inaabtigay kii dhalay, intaasaa ku nool. Waayahay, waxaan ka fikiray oo haddaad matalan sida Soomaalida teeda qaadatid, teeda xuna intaad qoriga qaadatid tiraa waan u aarayaa, yaad ugu aaraysaa? Inankii inantiisu dhashay, inankii walaashkiil dhashay, inankii waxa weeyaan kii dilay ee dee ma garanayo, dee waxa weeyaan cid qisaas igu soo xidhaysaa dee ma jirto. Waxay noqonaysaa markaa inaan anna kuwii dee ugu aaro, anigu naftayda ugu aaro, naftayda inaan ugu aaro. Marka waxa weeyaan waxa meesha yaalla waa intan, isagana intaasoo kale dee waa kaa dee halkaa dee abtigii iyo adeerkii halkaa ku dhimanayaan.
Waay.
Marka mushkiladdu waxay tahay labadaa uma kala talin karo. Waxa loo baahan yahay in loo wada taliyo. Waxa weeyaan waxba ma haystaan. Waxa weeyaan haddii dhimashada Buuhoodle iyo bahalkii Qorlugud iyo Ceergaabo ka dhacaysa ay malab ka da'ayso ama Xamar ama Hargeysa ama Garoowe, dhiiggaasi malab dhalay, rag siyaasiyiin matalan ay wax u dhalayso iyagu miisaanka ku fuulayaan, dee wax qiimaa uma leh. Qofkan waa inuu gartaa adiga dee waxba kuguma jiraan, adaa dhimanaya, ablaalkaabaad weyday, siidigaabaad weyday, abtigaabaad weyday, adeerkaabaad weyday, waa inay taa ka fikiraan. Laakiin haddii taa la waayo oo dadkan bini aadamka ee meesha Ilaahay ku abuuray ay gartaan inaan la kala xaadhayn, inaan la kala kaxaynayn, in dee wax walba oo dhaco halkaa ku qasbaya, cid cidka dhulka qabsan karta. Maantana waxbaba lama kala haysto, Dhulbaantana wax kama maqna oo dhul hadduu dee dhulkiisi waa degan yahay, haddii dee beesha dhexe dee dhul lahayd dhulkeedu waa degantay. Waxa weeyaan maxaa nolole inaga dhexeeya unbay maanta u baahantay. Maxaa nolole inaga dhexeeya aynaan ku kala maarmi karayn?
Maxaynu ku wada heshiinaa?
Waxaynan ku kala maarmi karayn ceelka, biyaha, waxa la yidhaahdo noloshan, inaynu wax kala iibsano, inaynu walaalowno, aynu ku kala. Marka waxaynu u baahannahay exactly ummadda in dib loogu celiyo wixii dee Ilaahay u abuuro, diintii iyo dhaqankii dib loogu celiyo, la yidhaahdo war dadkan maxaa macaasha ee ku jira inaynu isdilo.
Si fiican. Waad mahadsantay. Waay.
Marka waa waxyaabaha maanta u yaalla. Ceergaababta ka dhacday maanta waa arrin cusub oo taalla oo xukuumadda u taalla, waa tijaabo, waa lagaga tegaya ilaa xuduudda dheer waxa ka taagan waa lagaga tegaya. Maxaabiis baa jirta dhinac walba, ciidamada is hor fadhiya, wixii ka dhacay horey baa badnaa. Sidee loo xalinaya mashaakilaadkaas?
Marka waxaad leedahay mashaakilaadkaasaa waddankii taagan imika oo qaab looga baxo.
Makaashilaadkaasoo dhan oo taagan buu maanta wuxuu u baahan yahay inuu xal u helo oo aanu xalku xabad noqon, xal aan xabad ahayn inuu helo u baahan yahay oo uu ku badbaadiyo qof walba oo dalka ku badbaadiyo.
Ha. Ha. Waay.
Taasna taladeedii de waa in lagalana taliya, gacanna lagu siiya.
Waay. Waay. Waay Cabdirashiid, soo dhowo. Waay, 33 sano kadib dowladnimada Somaliland dee halkay marayso iyo duruufteeda waa laga hadlay. Sii socoshadeedu inay qurux badnaato, awood yeelato, nabadgelyo daradan iyo odayaashan iyo dhaqaalahan iyo waxaan laga baxo, dad noociyay u baahantay dowladnimadu, dad noociyaa riixi kara baahida dadka loo qabo
Horta garyaqaanka aad baan ugu mahadnaqayaa. Mala barnaamij gaar aan u baahannahay ani isagana kaa ka galno arrintaa bariga.
oo ku saabsan deegaanka dhibaatada ka taagan, maadaama labadii gacmood baa tihiin.
Sawir fiicanna u noqon doonaa insha Allahu tacaala.
Waay.
Runtii dhibaato badan bayna haysa. Dad dhibaataysan is ogeyn baynu nahay. Adduunyada umaynaan imanin inaynu aakhire isu dirno.
Waay.
Waxaynu nimi adduunyada inaan camirno, aakhirana u shaqaysano. Laakiin Soomaalida waxaad moodaa inay u joogtaa adduunyada muhiimadda ugu weyn uu ku faano, uu laabta ku garaaco, taariikhda ku samaysto, inuu dad muslim aakhira u diro. Oo dee markii hore uu dhiman lahay, adigu inaad sii disho oo aakhira u dirto macnaha ku jiraaba.
Waay.
Marka anigu runtii mawduuc weyn oo aan is leeyahay waa barnaamij gaara weeye.
Waay.
Caawa waxaynu ka hadlaynay doorashadii iyo
Waay.
Madaxweyne Cabdiraxmaan oo runtii xil weyne sugayo. Mar walba waxaynu ku daraynaa Ilaahay subxaanahu watacaala inuu u fududeeyo hawsha iyo xilkaa uu qaaday.
Shaqada.
33 sano waa waqti aada u dheer, Maxamedow. Dagaaladii adduunka labaad iyo koowaad markay dhammaadeen 1945-kii, 48-kii waxay samaysteen nimankaa reer galbeed Jimciyadda Quruumaha ka Dhexeysa.
45.
Hadda waa 3 sano. Adduunkana maanta waxay ugu taliyaan tii. Innaguna 33 sano leenahay dowlad curdinaynu nahay, dowlad curdinaynu nahay, waxba haysano. Ya wax weyn baa inaga khaldan. Anigu waxaan qabaa waxaasina maalin walba dowladda timaada jaanis dahabi ah iyo fursad dahabi ah Oo u dhiganta tii 60kii bay haysataa. Eeg hadda, waa wakti yar. Maanta madaxweyne Cabdiraxmaan waxaa la doortay 5 sano. Maantaan xisaabinayay.
Imise maalmood buu noqonaya?
5ta sano waxaa ku jira 260 jimca ku jira.
Oo sanada.
Sanadkii waxaa ku jira 52 jimce.
260 kaa
May, waxaan kuu soo wadaaba. Waxaa ku jira sanad walba 20 maalmood oo holiday ah, ciidaha iyo holidayada qaranka. Bal 100 maalmood wey intaas, soo maha? 20 ku dhufa shan soo 100 maha? Ku dar 260kii, 360 maalmood waa official holiday, waa sanad kaamil ah. Marka 20% waqtigiisa horta holiday official ah waa xafiisyada aanay furnayn. Maxaa soo haray? 4 sanad ba soo haray. Sanadka u dambeeyana waa iska campaign iyo buuq iyo ololayaal, weliba doorasho dhexaa jirta haddii la qabto. Ninkaas waxaa haystaa 1000 habeen buu haystaa, 3 sano haystaa 1000 habeen inuu ku guuleysto hamigiisii, isagoo nolol wanaagsan oo Yurub iskaga nool, caruurtiisi iskaga nool, uu usoo kici timay ee halkaa u yimi inuu taariikh ku abuuro. Wuxuu u baahan yahay juhdi aad u badan iyo garbo la kiciya. Laakiin dad mushaar u doonta oo shaqaalanimo doonaya oo hanti doonaya ma fulin karaan. Waxay baahan yihiin rag 16 saacadood shaqaynaya oo habeen iyo maalin soo jeeda. Xilalka manaasibta dowladaha maanta markaynu iska ka nimaadno, dad muslim nahay, taariikhdii wanaagsaneyd iyo muslimkii iyo dowladda islaamka ka nimaadno, war dadka maanta aynu la noolnahay westernkan dee aanu tagnay ee la noolnahay, mansabka waxaa loo qabtaa taariikh, looma qabta lacag. Qofku markuu xilka ka dego ayuu casiis noqdaa. Intaa uu xilka hayo wuxuu qabtaa shaqo ummadda ay taariikhku kaga samaysto. Markuu ka dego waa la kala boobaa. Innaga laakiin intuu jooguu doonay inuu dhergo. Markuu xilka ka dego, dadka madaxda ah, wasiirada ah, xildhibaanada ah, markay ka degaan waxaa loo qaataa consultant, waxaa loo qaataa boardka. Naadi kubaddaa ku darsanaya boardkiisa, wuxuu siinayaa 2 milyan. Shirkad baa boardkeeda hadda just waxay doonaysaa isku xildhibaankan waa xildhibaan taariikh leh. Haddaan maanta Wadaag boardkeeda ku darsado, dadkoo dhan baa xildhibaan Maxamed garanaya. Aniga hadda bes waan ku sawiraya on sawirkiisa, xildhibaan Maxamed baa naga mid ah, garyaqaanka baa naga mid ah.
Waa aaminaad.
Aaminaadda, sumcadda.
Waa sumcaddu samaystay.
Marka madaxweyne Cabdiraxmaan waxaa runtii dee isaga insha Allah tacaala kusoo talagalay oo qorshihiisa soo diyaarsaday. Insha Allah tacaala waana rajaynayna inuu ku guuleysto. Waxaan leenahay wuxuu haystaa page cusub oo cad oo la mid ah dayicii 60-kaa sano. Aniga ma odhanayo 30 sano qura, waayo innaga 30 sano ka hor waxaynu dhaxalnay culays badan. Hargeysa 30 sano ka hor sidaan ma ahayn. Dhanka kale inaan wada dayrinayne, wax badanoo wanaagsan baan haysanaa. Haykaladii dowladnimo dhammaan way noo dhisan yihiin, structurekii dowladdu wuu dhisan yahay, xeerarkii way samaysan yihiin. Aniga ku bilaaba hadalkaygoo waxa u weyne khaldan waa fahamka, isla fahamkaas oo aynu fududaysanay. Haddada aan hadlaya waxaa laga yaabaa dad badan inay haystaan hadal aan macno lahayn, laakiin haddaynaan isla fahmin kani waa mobile, aad adiguna haysto inuu digsi wax lagu karsada yahay, Maxamed haysto inuu gaari yahay, anna mobile u haysto, sidaynu u isticmaali karnaa? Marka waxaan sheegay madaxweyne 33 sano kadib jaanis fiican baa uu haystaa maanta. Sidaa uu garyaqaanku sheegay, waxaan aaminsanahay waxaasoo dhan waxbaa laga qaban karaa. Waxaan aaminsanahay insha Allah tacaala culayska u badani waa kaa nabadgelya darada. Kaasna insha Allahu tacaala haddii si wanaagsan loo hanaaniyo, mashaakilku wuu dhacaa waana la xaliyaa. Xabad iyo qorina ma ahee, dood iyo sahm iyo wadahadal wax lagu xalin karo, dagaal iyo xabad looma baahna. Insha Allahu tacaala xal buu u baahan yahay, waa case gooniya. Laakiin structureka dowladnimada maanta culayska u yaalla u badan waxa weeyaan hay-adaheennii way noo dhisan yihiin. Qaybta aad taabatay ee gariiqaankuna dee professionkiisa yahay cadaaladdu waa laba. Anigoo ku sheego yani alqadaa wa siyaasa sharciya weye. Marka garsoorka qayb baa ka soo galaa.
Si fiican, siyaasad sharciya islaamiya.
Ahaa, iyo qadaaga garsoorka. Cadaaladdu waa laba nooc. Waxa weeyaan taa munaasacaadka la yidhahda dadka isqabsada ee maxkamadda isla taga. Midna waxa weeyaan dowladdu waxa ay maamulayso ee manfac iyo mansab ah inay dadka si cadaalad ugu qaybiso. Si cadaalada maaha macnihii reere qura maahe, si dee dadka runtii ay aanay tabanin manaaficdii dowladda, shaqooyinkii, mashaariicdii, hantidii ummadda ay u haysay, sinaan Si sinaana in loo qaybiyo. Marka horta labadaa cadaaladoodba waa howlo waaweyn oo yaalla. Dee garsoorka weynoo jira. Markii hore waxaan sharaxay dowladnimada inay tahay dhul iyo dad iyo maamul. Qodobka afraadna uu yahay haddana structureka dowladnimada wada garanaysaanoo maanta madaxweyne Cabdiraxmaan qaybtii fulinta unbuu dhisaya, laakiin garsoorkiina waynoo jiraa, xeerdejintiina waynoo jirtaa. Saddexdii hay-adood idinkaa laydinku soo daraa, iclaankaa la yidhahaa qaybta afraad. Marka waxaan isleeyahay walaal Maxamed, 33 sano kadib wax badan baynu haysanaa, wax badan bay naga maqan. Waxaan kusoo koobayaa, waxay naga maqan waxaa lagu xallin karaa, aniga aragtidayda, aqoon. Aqoon baa lagu xallin karaa, aqoon bisil isaguna uu ku nasan karo.
Way Cabdirashiidow, su-aashayda waxay tahay, intaanan garyaqaanka u galin, dadka shaqooyinka doonaya ee wasiirada doonaya ee agaasimayaasha doonaya ee maareeyayaasha doonaya ee barsaabada doonaya, intooda badani waa dad shaqo abuur doonaya inay xafiis fadhiistaan oy awood helaan oo dhaqaalana helaan, laakiin waxqabadkoodu aanu ahayn waxqabad ummadda wax taabsiin kara. Waanaynu soo tijaabin. Dee sidee dadkaa dowladnimadii looga ilaalin karaayo, dadkii ummadda wax tari lahaa dowladnimadii ay u iman lahaayeen, sidee loo xalin karaa arrinta?
Horta waxaan isleeyahay madaxweyne Cabdiraxmaan wuxuu ku noolaa muddo dheer dee wadamada ugu horumarsan adduunka. Finland meelo badan bay adduunka number one kaga jirta. Waxaan isleeyahay waayo-aragnimo badan buu wataa, tii Somaliland uu wataa, dee intaasoo sannadood buu guddoomiye baarlamaan ahaa. Waxaynu rajaynaynaa insha Allah tacaala in hanaanka uu mari doono uu noqon doono hanaan lagu farxi doono. Culays badan baa saaran oo dee waynu arkaynaa oo xisbi mucaarad ahoo intaas soo halgamayay oo kaadir fara badan lahoo qabaa'il badan oo yidhi waanu ku taageeran, deegaano badan oo wax badan baa waxbaa laga sugayaa. Laakiin macaayiirta ugu saaran wax lagu cabiri karo in la samayn karo halbeegyo dadku ay iska dhex daawan karaan, oo mathalan shan ama lix qodob oo wax lagu cabiro, aqoonta ay noqoto waxa ugu sarreeya, buundo la siiyo, xisbinimadaba u tixgeliya oo dadkii xisbigiisa ahaa ee kaadirkiisa, waayo aragnimada, dhaqanka iyo akhlaaqda suuban, oo dee bini aadanka oo dhan qofna layskama qaato adoon hubsanin inuu dee dembiile ahaa, maxkamad galay, jeel galay, wax dilay. Dee qofka akhlaaqdiisa, dhaqankiisa suuban iyo diintiisa lasoo hubsado. Ta shanaadna deegaankii ama reerihii lagu sareeyo, laakiin inaanay noqonin waxa ugu mudani tii ugu hooseyn lahayd. Aniga haddii la odhan lahaa kuwa iminka numbers kala sii, ta u sareysa waxaan siin lahaa ugu yaraan 30% ya ama 40%, kuwa kalena toban toban baan siin lahaa. Bal qofka horta waa inuu buuxiyaa waxaan loo diranayo inuu garanayo. Culayskaas arrintii saaran. Waxaa ta kale ku xigtaa, madaxweynuhu keligii ma dabageli karo wax walba inuu saxo. Somaliland anigu marar hore waxyaaba runtii keligii ka fiir waxaa ka mid ah waxaa maqan hay-adaha. Imika waxay inoo jirta hay-adda musuqmaasuq oo inoo jirta, ta dowlad wanaagna waa jirta, auditka guud ama hanti dhowraha guudna wuu jiraa. Waa saddex wadood kala madax bannaan. Hay-adahaas runtii waxaad moodaa ama waxay u baahan yihiin in laysku daro ama la sameeyo body kale oo la xisaabtama dadka. Madaxweynuhu wuxuu magacaabayaa dad boqolaal ah, maaha wasiiro qura, ilaa 200 oo qof, 150 qof baa laga yaabaa inuu wareegto ku magacaabo. Dadkaasi waa inay jirtaa qaab loola xisaabtamo. Taasaa baajin karta, iyo hay-adaha musuq maasuqa la dagaalama, tadawanaagga ayaa baajin karta inuu qofkani ilaashado wixiis. Wax badanna runtii waynoo dhisan yihiin saan qarsanahay, laakiin waxa sideed waxa ama carabiga jirto, almaalu saayib yucallimu sariqa. Wuxuu hadday dayacan yihiin qofka tuugnima baraan. Laakiin inagu insha Allah cidna ma tuhmayno. Waxaan rajaynaynaa inay dad wanaagsan Ilaahay ku hagaajiyo, inay dad wanaagsan noo noqdaan dhammaantood. Laakiin systemka wax ilaaliya. Marka laga yimaado damiirkii horeynu sheegnay ahayd, war qof yaa u dowladnimada xilka qaadaya, ilaasho sumcadaada iyo diintaada. Ogow haddaad shantaa sano magac yeelato, risqiga aad heli doonto iyo magacaad ubadkaaga uga tegi doonto inuu ka badan yahay shilimaanta yar iyo wax yar aad hadda helaysa.
Aad baad mahadsantay garyaqaan. Taa sharcigan weli daba taagnay maxkamadaha, garyaqaan baad ka tahay, baarlamaankaad ku jirtay, sharciga si fiican baad u fahansantay. Dee bal waayahaye, meesha ugu badan ee caqabadu ka jirtay laga cawdaana Somaliland waa shayga cadaalad la yidhaah. Bal cadaaladda iyo dhibaatada ay dowladda ku hayso iyo waxa lagaga bixi karo dadka ugu gabagabay.
Waay, bismillahi raxmaan raxiim. Horta taa waan ku dambayn doonaaye, arrinta Cabdiraxmaan siduu wax u qaban karaya, muxuu ku guuleysan karaya, dowladdu maxay mashaakilaadka iyo waxa dadku ka filanayaan muxuu yahay, muxuu sida ugu guuleysan karaan. Waxaan ku ururin lahaa saddex arrimood. Hadduu helo wuu shaqayn karaya. Waayahay, hadduu helo xilkaa yaa garanaya, shaqadaa yaa garanaya, hadduu dee ay noqoto dee yoolkiisa ama waxa la yidhahdo halku ka duulaya yaa garanaya, waa qodob. Qofkii garanaya hadduu helo waa arrin uu ku guuleysan karo. Kow, laba, isla xisaabtanka iyo sharciguna hadday shaqeeyaan waa qodobka labaad ee arrintaa kaabi kara. Waxaa la yidhaha haddaan anigu garanayo oo la ii magacaabay oo wax la xisaabtaniba aanu jirin, dee macna ma samaynaysa. Waxa tuug dabarkaygaan qaadanaya maalinta dabarka 2 maalmood hareeraha iska eego, maalinta saddexaad dee waxaan waan qaadanaya ama waxaan doonaan samaynaya. Isla xisaabtanka iyo sharcigana waa inuu adkaadaa. Kow, labadaa marka la helo, taageerada iyo la shaqaynta shacabkana waa inuu helaa oo lagu taageera la yidhahda marka aniga laysoo xidho ama ilig lasoo xidho oo hantidii qaranka inaan intaan dee lasoo fadhiistaan inankayagii ayaa la xidhay, ma fahamtay? Inankayagi waa tuug ma leh, laakiin hadday u fahmi waayaan mashaakilkan anigu adigu ku gaadhay, qofkan soconayo waxaan la qaataad adigu lahayn, mushkiladuna adigay ku gaadhay, hadday dadku sidaa intay u fahmaan ay la shaqeeyaan, wax wey waa arrin kale oo ku shaqayn karaya. Saddexdaa arrimood hadduu helo wuu shaqayn karaya. Laakiin haddii saddexdaa arrimood la waayo oo inta barashar iyo gacanta iyo reer hebel iyo waan soo shaqeeye kan wax ay noqoto, waxa la yidhaahdo bal kan yeelkii inaga gee, ma fahamtay? Waa nin ama shaqu soo qabta ama kanu aha. Waxa weeyaan waa inay dee noqoto, waa inaad heshaa marka hore yaa wax kula aaminsan. Waxaa laga yaabaa qof garanaya inaan waxba kula aaminsanayn, aydan isku aragtiba ahayn. Shaqadan aad u dirayso qof u qalma oo qaban karaya oo xilkan capacity-gaa leh inaydan isku siba wax u arkin, oo waxaan aad adigu doonaysa inaad qabato ama dowladnimadan kuu dhisan inaydan isku aragtiba ka ahayn. Marka waxa weeyaan kaasoo kale dee waa waxyeello uun, dee intaan gacanta kuu soo qabta kuu keena uun aan ku idhaahdo waa waxa weeyaan iligo anaa garanayo oo sidaasoo waxa waa cidda waxa weeyaan isna macna ma samaynayo. Marka dowladnimada horta isaga shaqada horta u taalla maanta ugu weyne waa intaa, waa saddexdaa. Kow, xagga cadaaladda. Cadaaladdu qofka bini aadamka meel bay isma taagto marka dee la eego
qaabka loo dhiso.
Qaabka loo dhisayo. Macnaha waxa weeyaan meelba kuma ekaato. Cadaaladda waxa weeyaan sinaan iyo cadaaladda la idhaha waa kala duwan yihiin, waa laba shay oo kala duwan. Cadaalad waxa weeyaan waa in qof walba wax walba xaqiisa la siiyo, qof walba in xaqiisa la siiyo, waxaad xaq u leedahay waa lagu siiyo. Sinaantana waxa weeye dulmi simanima waa cadaaladii. Dulmigaba haddaan simaso cadaalad maaha, adigana madaxa ku jeexa, kaana madaxa ku dhufto, kaana madaxa ku dhufto. Waxa weeyaan iminka berigii kacaankii oo kale sinaan iyo cadaalad baa loo jiray. Macnaha waxa weeyaan sinaan baa sinaantii waxa weeyaan rag iyo dumarkii waa siman yihiin, wax walba waa siman yihiin. Waxay isku xaq baan leenahay aniga gabadho, wax kasta oo dhaca wixii Ilaahay noo kala saaray ee midka iyaga xaq siiyey isku xaq baanu nahay baa la yidhi, ama dhaxal noqota ama caynka waaye. Marka sinaan looma baahna, cadaalad baa loo baahan yahay mar walba. Sinaantaa cadaaladdaa loo baahan yahay. Dadku waxay ka eegayaan oo cadaaladda ku miisayaan inuu reerkoodii ka muuqdo. Qaar baa ku qiyaasaya, qaar baa cadaaladda sidaa u yaqaana. Oo cadaaladda haddii xaakimka halkaas soo fadhiya ama garsooraha garta qaadaya haddaanu reerka yaga ahayn cadaalad maaha, ka fili maayo reerkaasuu yahay oo kanaaba isku xigaano, kaba fili maayo. Waxaan niman reer hebela meesha kana waa reer. Marka waxay u baahan tahay horta dadku sababtana waxay taariikh bay leedahay. Innaga systemkay dowladnimadu inoo soo gashay baa saas ah, iyadoo gumaysiya bay dowladnimadu inoo timi. Dabadeedna waxay ahayd qof baa la doonaya, waxaa la odhanayaa lasoo qabto. Ingiriiskii baa qof doonaya, waxaa loo soo diray baashii jaliiladii yarida loo soo dhiibay, baa la odhanaya hebel u geeyo, hebel la yimaado. Reerka waxaa la odhanaya maanta waxa loo keenay hebel baa dowladdii doonaysaayo. Waxaa la reerku gar iyo gardaraba waxaa la odhanaya hebel hala difaaco. Waa laga daba tegayey, markaasa la odhanaya ninkii markaasa gar iyo gardaraba ninkan waa annaga baa lalahaa. Oo kow, cadaalad darradii isagu wuxuu geystay la eegi maayo. Waxa weye ilaaba ilaa waa reer hebel, waa in dee aanu wixii aan waxba lagu qaadin. Waa kow. Arrinta dhaqaalahana waa saas oo kale, dowladnimada saas oo kale inooga soo gashay. Wax ka qabso dowladda, maxaad ka qabsatay? Waxba lagu nacas nacas maxaad ka qabsatay? 10 sanadood baad joogtay, reerkaaga maxaad guri ma ka dhisatay? Cayn markiiba waxa lagu odhanaya, macnaha waxa weeyaan wixii public ahaa waxa weeyaan waxaa lagu qiimeynayaa dowlad aynaan inagu lahayn, waxaan aynaan inagu lahayn.
Ma aaminsanid dowladda inaad adigu leedahay, cadaaladda inaad adigu u baahan tahay, berrina inaad adiga ay kusoo gaari karta cadaalad darradu. Caawa la ii soo dhacaya, markaasaa dowladdu caynkana waa lay qabanaya. Markaasaa caawa kii hebel baa hab la qabto, kaas hadal miira baaniyow. Habeenka dambena Cabdirashiid baa la qaadanaya, habeenka saddexaad baa adiga lagu imanaya, waad qaylinaysaa. Dee sawdigii raallida ku ahaa, raalli baad ku ahayde, baashii dee way kusoo gaadho, dulmi siman bay noqotay. Hadda waa sinaantii baa socotee, dee sug.
Wayna wada gaadhay.
Wayna wada gaadhay. Marka waxa weeye bini aadamku ilaa uu garto waxaan inuu isaga u baahan yahay, hadday cadaalad tahayna isagu cadaaladda u baahan yahay, hadday dhaqaale tahayna uu yahay dhaqaalihiisii, ilaa uu garto qofka bini aadamkii oo wadaniyadu ay taa gaadho, waxa weeyaan dee waxba lama dhisi karayo. Haddii wixii aan qabtay een dowladnimada ku qabtay loo arkaynin arrin dowladnimada u baahan tahay oo sharcigu dee jideeyey, haddaan loo arkayn ee loo arkay inuu nin reer hebelhi qabtay, waxa weeyaan dee markaa waxba ma jiraan, waxba dee inoo jiri maayaan. Marka dadku waa inay taa ka gudbaan. Eeg, waxaa horeeya labada danood, tan public-gaaba adduunka horeysa, public interest-ka horeeya.
Tan la wada leeyahay.
Ta la wada leeyahay. Waxa weeyaan waa inaan wadada sameeyaa, waan wada leenahay. Waa inaan biyaha sameeyaa, waan wada leenahay. Jidkan waa inaan sameeyaa xaggan kas, waan wada leenahay. Markaa kadib waa inaan anigu taydii dee markaa ay dee ku jirtaa oo dantaydii caamka gaarka waxay ku jirta caamka. Hadday sidaa noqon weydo oo dadkeenu biseylkaa gaari waayaan, waa waxa Soomaaliya oo dhan haysta, maaha inagoo keliya. Halbeegeenna oo dhan Soomaali marka la yidhaahdo meeshana wuu ka baxayaaba. Iminka sanadaha soo socda markaad eegtida qiimaysid, dee dalal waaweyn dadkoodu fara badan yahay, aan dhul haysan, aan khayraad haysan, aan bad haysan ayaynu la jaarnay. Berigii hore waynu kala xidhnayno, ismaynaa dhexgeli kari jirin, barrier adag baynoo dhexeeyey, ama diin ha noqdo, ama isdhexgalka oo adkaa ha noqdo, ama qofkan muwaadinka ah oo aan jeclaynba ha noqdo. Waxa weeyaan maanta ito guri aanay joogin saddex qof ajnabiya ma jiro. Ka ugu yar baa mid jooga, inan baa ka shaqaysa, waardiyaa jooga, labaa jooga mid walba. Ma fahamtay? Okay, shaqadaas lagama maarmin, muwaadinkii kama maarmin. Qof muwaadina u baahan labadaba. Caruurteenni markay baalasho la noqon kari waayeen, kii baalasho la jiri jiray markuu noqon waayo, ka gawaarida maydha waxa weeye waa tuug, waxbuu dilayaa. Maxkamadda salaada haddaad tagtid, boqolaal baa la isku wadaa, boqolaal ayaa waxaa lagu wadaa caruurteenniya, waxaa lagu wadaa waxa la yidhaahdo silsiladaa lagu wadaa. Sababtu waa maxay? Shaqaday qaban lahaayeen cid kala haysa. Inankaasi mau noqdeen hadduu halkan gaarigaaga maydhi karayo, waa la dilaya, waxaa la odhanaya dee rag kala haysta maydhista gaarida.
Gaadhigu maydhata wala leeyahay.
Maxaad gaariga maydhi, rag kala haysta.
Maxaafadoodii baa laba gaari hanagu maydhin inaga.
Xaafadooda. Laakiin hadday u bannaan tahay, de waxa weeyaan waa shaqay ahayd oy dadku fahamsan yihiin horta shaqo inay tahay. Waxaynu nahay dad baahan oo dhibaata haysato oo aan isgaranayn inuu baahan yihin, oo aan garanayn inuu shaqadan u baahan yahay. Laakiin hadday shaqadani innaga ina dhex taallo, waa la qaban lahaa, ceebna dee may ahaateen.
Dhalinyaradu may ku badan tahay, Maxamed Jaamac oo garyaqaan, adoo mahadsan, jeelasha iyo maxkamadaha?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Dhalinyarada koraysa.
Eeg, muxuu u tahriibayaa oo u dhimanaya? Waa kow. Maxaa jeelasha uga buuxa? Muxuu daraagga u cunayaa? Markuu iskuulkii inta laga soo saaro halkan, hooyadii oo caynkan oo dhex wareego oo shaqo waayo caynkan, wuxuu noqonaya desperate. Waxa weeyaan waa inuu mobilka kaa qaado, waa inuu balwad barto, waa inuu sigaar barto, waa inuu xashad barto, waa inuu dee group la noqdo. Waxa weeyaan waa inuu dembi dee abaabulan noqdo. Dowladdiina shaqo uma hayso, wax kaloo qabtaana ma hayo. Marka dee muxuu samayn lahaa? Waxa weeyaan jeelashay ka buuxaan, saldhigyaday ka buuxaan. Maxkamadda subaxii bal intaad subaxii tagto ka soo qaad oo wax la yidhaahdo saldhig walba inta uu wado, saldhig walba 50 buu wada yar yar. Ma fahamtay? Waa tuugo, waa caynka, waa wax la boobay, waa wax la dhacay, waxay isdileen iyaga gudahoodu. Mashaakilkuna waxa weeye waa kaa dhaqaalaha iyo dee waxa weeyaan dee dalkoodiiba waa la haystaa.
Si fiican.
Weliba waxay noqonaysaa waa qulqul arrintaasi, qulqulkaasaa lagu qabsanaya dalka. Imika waxa weeyaan dee haddii ay 10 sannadood sidaa ay dadkaasi u soo galayaan u soo galaan, minority baynu noqonayna.
Aad baa mahadsan. Waay, su'aalahan siin laba saddex su'aalood oo kooban haddaad su'aalo haysaan. Hay, soo dhawaad, hal hal su'aaloon.
Su-aasha koowaad haddaan xagga maamul wanaagga ayaan macnihii ay daarantay, sideebaa Somaliland u xoojin kartaa hufnaanta iyo isla xisaabtanka hay'adaha dawliga ah? Su-aasha koowaad waa taa. Su-aasha labaad waxay khusaysaa xagga dhaqaalaha. Waxay odhanaysaa, maxay yihiin qorshaha lagu dhiirigelinaya maalgashiyada gudaha iyo kan caalamigaaba? Hal midoo soo jeedina waan raacin lahaa iyadoo aan soo koobayo, taasoo ah ma la odhan karaa madaxdu dhaliil ma ogola? Waayo taasi macnihii faa'iiday u tahay ninka macnihii dalka haya, xukunka haya. Haa, Marka taa lafteedu maanay faa'iido u hayno in laga dhaadhiciyo lafteedu maanay u baahnayn in dhaliishu ay noqon kartaba toosin, waayo qofkan ku dhaliilaya waa qof dee fartiisa kugu codeeyey ama uu ku doortay adiga.
Magacayga waa Nadir Cabdullahi Ismaaciil. Waxaan ka mid ahay ardayda dhowaan ka qalin jebisay jaamacadaha dalka. Su-aasheeda waxaan weydiinayaa garyaqaanka. Waxaad ka dhawaajisay in maxay aan la iswaafajin karin qabyaaladda iyo qarannimada. Somaliland iyo guud ahaan deegaanada Soomaalida waxaynu ku dhisannahay, dowladnimadeena waxay ku dhisan tahay reernimo. Oo imika tusaale ahaan oo kale madaxweynaha haddii beel qaadato, beel baa kala qaadanaysaa ee ku-xigeenkii, iyadoo la heli karo madaxweyne iyo ku-xigeen isku beel kasoo jeeda haddii macnaha qabyaaladda dee laga tago. Hadda doorashadii dhaweyd ee Somaliland ka dhacday ee 13-kii November, hadday noqoto xisbiyada, ururada, yacni ha la helo qaar in yar, laakiin inta ugu badan xisbi walba ama urur walba waxa u ololeynaya reero gaara. Marka maadaama xataa haddii la yidhaahdo waa la iska daynaya, aanay mustaqbalka dhow aan laga takhalusi karin, miyaan la iswaafajin karin iyadoo reernimadiina laga tegin, maadaama aynu intii Somaliland dhisnaydba ay reernimo ay dowladnimadan ay reernimo kursan, miyaan la iswaafajin karin qarannimadii iyo dowladnimadeenii iyo reernimadii, miyaan la iswaafajin karin?
Waxaan weydiin lahaa, haddii xukuumaddan cusub ee timid ay furto wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya, maxaa laga filan karaa halkii Somaliland maanta taagan tahay? Waad mahadsantihiin.
Waxaa jirta wasaaradaha marka aynu joogno ee wasiir cusub lasoo magacaabo, systemkii ay wasaaraddu ku shaqeynaysa waxaa yimaada system ka duwan. Taasi ma keeni kartaa inay halkaasi system xumadan dowladnimada ee iminka taagani ay halkaa ka bilaabi karto? Sababtoo ah iyagoo ay wasiiradii hore iyo dadkii hore, aqoon-yahankeeni iyo dee dadkii ka horreeyeyba ay na siin karaan systemyo aynu dowladda ku wadi karno, marka uu wasiirku yimaado inuu halkaa ka wadi karo. Waxay noqoto waxaa isbedela wasiirkiibaa isbedela, ku-xigeenkiibaa isbedela, agaasimayaashiibaa isbedela, shaqaalihii baa laga yaabaa qaybo ka midi inay isbedelaan. Marka ma noqon kartaa inay isbedela halkaa gebigiisaba ka imaado? Su-aasha kalen weydiinaya waxaa weeyaan xagga waxbarashada iyo dhalinyarada. Maxaa lagu kordhin karaa tayada waxbarashada si loo helo dhalinyaro mustaqbalkoodu ifayo oo dowladnimada wax badan ka fahansan, tayadoodii waxbarashaduna dhisan tahay?
Waxaynu ka warramaynay seebaa governance-ka ama qaab maamulka dowladdu u hana qaadi kartaa. Marka iyadoo 33 sano ay dowlad aynu haysanay, maxaa ka dhigay inay dowladdeedu ayn odhanno dowladdeenu waa curdin? Marka siyaasigu markuu imanayo oo uu dowladda ama meel xil qabanayo, wuxuu gelayaa campaign buu gelayaa. Campaignka lacag badan baa kaga baxaysa. Maalintuu meesha tago dee wuxuu u shaqaysanayaa un dee suu campaignka usoo celin lahaa, suu hanti u dhisan lahaa. Ya marka seebaa qofka looga dhaadhicin karaa? Haddaan anu maanta lagu raa barta waxaa lagu dhiganaya civic baa lagu dhiganaya ama dastuurka lagu dhiganaya, waxaan odhanaya maxaan ku falaya? Ya waxba igama soo gelayaanba. Marka waxaan ogahay in qofka imanaya meeshu uu hanti uun ka samaysanayo. Marka seebaa labadaa layskula jaan qaadsiin karaa, civic in dee dadka laga dhaadhiciyo waxaan dowladnimadu waxay tahay, iyadoo uu qofkii siyaasiga ee meesha imanayay dee uu meeshii faaruqinayo, uuna ya waxba kaga teginba?
Waan noo soo koobi doonaa. Sadaamir wuxuu yidhi maamul wanaagga iyo isla xisaabtanka dowladnimada, maalgashiga gudaha iyo dibadda, labadaasu isagu xooga saaray oo uu leeyahay sidee loo hagaajin karaa labada. Marka waynu isku dari doonaa, kulli way istegayaan labadaasi. Garyaqaankan siin.
Runtii su-aasha Screamio Sadam iyo adigana Hibaaq, soo ma waay.
Hibo.
Runtii su-aalo wanaagsan oo waxtar leh iyo dhammaantoodina weydiiyeen. Arrinta la xidhiidha isla xisaabtanka dowladnimadu waxa weeyaan waxay ku iman kartaa sharciga oo la raaco. Shuruucdu way taallaa. Waxa o dhan inta waxay kusoo noqonayaan maca su-aashaybu waxay imanaysaa dowlad wanaaggii, waxay imanaysaa isla xisaabtankii, waxay noqonaysaa shuruucdii taallay in lagu dhaqmo. Waxa weeyaan horta waa in isla xisaabtanka waa inu sharcigu shaqeeya. Arrinta maalgashiga dibadda iyo gudaha, sideebaa damaanad qaad loogu heli karaa? Waxay ku xidhan tahay nidaamka dhaqaalada adigu dhisato ee lagugu aamino. Haddaan shirkad ay wada leeyihiin Maxamed iyo Cabdirashiid caawa aan is idhaahdo ku biiro, xubin ka noqo, waxaan u eegayaa profilekooda. Waxaan odhanayaa maxaa, sidee bay faa'iido u heshaa, maxay ku dhisan tahay, maxay ka shaqaysaa, see loo aamini karaa?
Maxaa ii damaanad qaada haddaan hantidayda inaan khasaare intaa? Macnaha waxa weeyaan shirkaddaa yar anigu intaasoo meelood baan ka eegaya. Qofka maal gashanaya oo lacag keenaya ama muwaadinka ah ee lacag gelinayaana wuxuu eegayaa damaanad qaadka dhaqaale ee dalku leeyahay buu eegaya. Waa inay siyaasadda bangiyada iyo tii maaliyaddu wax cad oo damaanad qaadaya ay noqotaayo, dee ay dee aan kartaa transparent waa inay noqotaa. Haddii taa la helo oo nidaamka shuruucdii maaliyadda la dhiso oo shuruucdii ganacsiga la dhiso, waxaa la yidhaha damaanad qaadkii maalgashiga la helaya. Saa daraaddeed sharci bay ku noqonaysaa. Waa inay dee sharcigii iyo siyaasaddii oo wada socda oo la sharciyeeyey waa in loo helo. Taa haddii la helana waynu ka gudbi doonaa insha Allah mashaakilaadka jira, isla xisaabtanka iyo sharciga ku xidhanta. Waaye arrinta Hibo inanta la yidhaahdo ayna weydiisay
Qabyaaladda iyo qaranka.
Qabyaaladda iyo qaranka. Waxa weeyaan qabyaaladda iyo qaranka, sida aad waxaad tidhi madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen waa inay kala reer noqdaan. Horta bal marka hore waxaa ah xaggaynu ka duulaynaa? Waxaynu ka duulaynaa dastuurka. Dastuurku wuxuu leeyahay madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku waa inay ka soo jeedaan, waa inay ka soo baxaan xisbi. Lama odhan waa in reer ka soo baxaan. Hadday doonaan isku reer bay noqon karaan, haybta mashaakil ma laha. Xisbigiina maxaa laga doonaya? Barnaamij baa laga doonaya. Dastuurkiina wuxuu ku xidhay oo shardi kaga dhigay xisbi bay ka imanayaan, reer bay ka imanayaan laynama odhan. Axsaabtan waa lagu wada jiraa. Reernimadii waxaa bedelay oo meesha ka saaray oo aynu rabnay inaynu uga guurno waxay ahayd xisbigan. Mushkiladii xisbiyada waxay noqotay waxaa loola xubsiibtay reeraa loola xubsiibtay. Dabeedna waxay meesha ka saareen xisbinimadii iyo dowladnimadii bay meesha ka saareen. Taasaa keentay mid reerkiina inaad u ololeyso adigu, ma fahamtay? Kan kalena aad u aragtay hadduu xitaa barnaamij wanaagsan wada ama qof aqoon leeyahay aad mushkilad u aragtay. Saas aawadeed arrinta ku saabsan haddii balanskii baa lumaya, balanska uma baahnina sharciga ina shaqeeyaad u baahan tahay, dowladnimadii baad u baahan tahay, waxaad u baahan tahay barnaamij iyo nidaam baad u baahan tahay, xisbi baad u baahan tahay, xisbigu inuu ummadda ka kooban yahay baad u baahan tahay. Waa inaad adigu intaad halkan ka tagtid inanka Laascaanood jooga ama Baran jooga ama Seylac jooga, intaad tagtid aad inanta joogta aduu hoyan kartaa, aad oranaysaa inan xisbiga hebeli ma joogtaa, cid hebeli ma joogtaa, dabeedna lagugu soo dhaweeyo adigoo xisbiya oo dee xisbi hebel ba inantani taageerayaasha xisbiga hebel. Sidaa daraaddeedna aad uga maarantid dee reerkii miyuu ahaa aad uga maarantid. Marka haddaynaan taa dhisin oo aynaan dadka u bislaynin inay xisbinimadii bedesho reernimada, dee weligeed mushkilad iyo fadhiidnimada bay noqonaysaa, waa taagnaanaysaa. Marka labada arrimoodba waa muhim. Inta kale waxaan rajaynayaa.
Waay Cabdirashiid, middan ku raacino, haddii wadahadallada la furo bay tiri.
Haddii wada hadallada la furo, exactly.
Maxaa ka dhalan kara?
Maxaa ka dhalan karaa? Horta in la wada hadlaa wax dhibaataa maaha. Waxay ku xidhan tahay barnaamijkaad adigu sidato iyo ka lagula imanaya ee la sitaa maxay yihiin. Haddii waxa laga wada hadlaya ay noqdaan war waxa weeyaan intaas 1960gii baynu israacnay, laba dowladood baynu ahayn, nidaamkii baynu ku heshiin kari weynay, Soomaaliya waa burburtay, adna waad burbursantay, ma fahamtay? Oo maanta inta dee meel iqaadi kartaba ma tihid. Aynu kala bogsanno, wax kala dhisanno, waxaynu wada lahaano, wax kala lahaano, macnaha soomaalinimadu haynaga dhexayso, anna qaran aan ahaado, nimankaa walaalaha midba meel degan yahay, aynu nahan waa iskaabi karayna. Oo waxyaabaha maanta Somaliland hortaagan ee ugu badan waxa weeye dalal fara badan oo jira aanay u aqoonsanayn. Waxaa la yidhaahdaa haddii Somaliland la aqoonsado, Jabuuti jirto, Soomaaliya jirto, waxa weeye waa culays. Culays waxa ah wada Soomaaliya, IGAD bay ku wada jiraan, AU bay ku jiraan, United Nation ku jiraan, waana midoobi doonaan. Interestka dalal kale badan oo maanta intoo danaynaya way ka soo horjeedi doonaan. Dad fara badan baa waxay u diidan, dowlado fara badan baa waxay u diidan yihiin Somaliland ba in la aqoonsado. Mushkilad kale ma laba Soomaali, Soomaali kaliya, laba Soomaali hore aynu qaadi weyne, mid saddexaad baynu ku darnaa. Jabuuti waa Soomaali, markii meel la isugu yimaado waa la midoobaya. Qadiyadda wax weeyaan hal mid bay leeyihiin. Marka wax weeyaan haddii ay tahay aynu wada hadallo oo aynu heshiino oo ku heshiino waxay shacabkeenu rabaan, dhibaata dee kama jirto. Wax dhibaataana maaha, anigu dhibaatada dadka u arka miyihi. Waxa weeyaan laakiin albaabkuna haynoo xiraado, kaasina hayna sheegto, inana aynu wax kala sheegano. Waxa weeyaan weli international looga marka la eego midnimadii ba iskaga keen xidhan, macnaha madax sovereignty ba iskaga keen xidhan. Sovereignty-gaasina wuxuu ku imanayaa dee inuu isii daayo laba arrimood: inuu isii daayo, isagu ii ogolaado oo yidhahdo dee walaalkay haddaanu israaci kari weynay, dee raalliha ahaado, waaye waan fasaxay, iyo bal in si kale oo dee caalamiya inta laynoo nidaamiyo la yidhaahdo bal ha laga qaado dadkan afti xitaa ha laga qaado, oo dee bal inay dee nidaam aftiyeed ku kala bixi karaan. Marka dhibaato ma laha hadalkuye, methodka iyo waxa la kala sito iyo in waxaad goobta la tegeyso unbaa muhiima.
Marka hadday tahay sidaan kuu sheegayna, anu waxba dhibaato dee uma arko.
Waay. Cabdirashiid, soo dhowo. Su-aashii wayna weydiiyey waxay ahayd boobka hantida ninkii madaxda ah, dadki waxba ma baranayaan haddii
Runtii horta waxani wax isku wada xidhan. Ninkaas hadal yar, hadal wanaagsan oo qiimo badan buu yidhi. Wuxuu yidhi ninkii electionka galay ee soo daalay ee kharashka ka baxay, markuu meeshii tago malaha dee wixiisii buu Hortiintiisuu soo ceshanaya.
soo ceshanaya.
Asalba may ahayn wax ka baxaanba. Marka asalka ah qofka muwaadinka kaarkan uu haysto in lagu laaluusha may ahayn, in qaad la siiya may ahayn, in maantao dhan laga iibsada may ahayn, in odayaashu yidhaahaan 500 oo kaar baa ku hayaa xoogaa ii dhiib may ahayn. Waayo qofku inuu kaarkiisa si xora ugu codeeyo. Waa eg xagga horey ka khaldantay. Sidii garyaqaanku yidhi, horta formula saxa waa inaynu isla garanaa. Nidaamkan aan u guurnay ma xuma. Nidaamkan aan u guurnay ah inay xisbiyo la samayso waxay nidaam wanaagsan. Raddii dadkii fakareen waxay arkayeen mushkiladii mujtamaceena haysatay insaan laga bixi kara. Waa markii saddexaad imika ee xisbiye soo baxaan, soo ma? Laba jeeroo min tobanaa dhammaaday. Tobankii saddexaad baynu maanta kowsanaynaa. Waxaynu ka rajaynaynaa bal nidaamka xisbiyadu inuu ka raro bulshada dhibaatooyinkan faraha badan ee aan cidna dan u ahayn, kii la doonanayay iyo kii wax dooranayay toona. Kharash aada u fara badan oo 40 milyan ku dhow baa ku baxaa layidhi doorashada. Lacagtaa inta badan waxay ku baxdaa lacag dalka toos uga baxda, qaad iyo batrool. Waxaa soo haray shirkadahan miidiyaha waraaqaha iyo calaamadaha daawaco iyaga local ah, iyaga laftoodu lacagta 70% China ka soo iibsadaano ay qabataa. Marka eeg hadda 40 billionkaasi way naga go-an tahay, laakiin dadku waxay moodayaan inay xaraka jirto. Xarakadani adaa dhiigbax baa kugu socda, halbowaa ku go-an. Waxay ahayd in qofka muwaadinka ahi kaarhkiisa ugu codeeyo si xor ah. Haddii maanta kolley wax badan bay qoreen golayaashii hore joogay, golaha maanta joogay wakiilada, dee halkan oo kale waxaynu oga soo jeedinaynaa: war haddii saddexdii sane u dambeeyey muranka a ku dhex waqti badan kaga lumay, waddanku wuxuu u baahan yahay xeerar. Xeerarka loo baahan yahay anigu aan aaminsan waxaa ka mid ah xeerka qabyaaladda. Qabyaaladdu xeer male hadda, waa dhibaato ugu weyn haysa, xeerba male. Haddaan halkaa soo taagay marka aan halkaa ka faano oo ka hanjabo oo afaran madan inay qoryo soo qaataan, xeer laygu soo xidho male oo dhaha halka annagaa le, wallaahi inaan halkan cidcel ka abayn, ninkaasi dembi buu galay, lasoo xidhay, xeer hebel baa qabtay ma jiro. Codkayga iyo codkii dhalinyarada in la qabyaaladeeyo xeer manacaya ma jiro. Marka horta runtii dowladnimadeena way koraysaa, laakiin waxaan aaminsanahay maanta fariintan halkan oo kale aynu ka dirayno xisbiyadu inay isdhisaan, xisbiyadu inay dadka ka bedelaan nidaamkan, iyaguna ay naf way ku nasan doonaan oo wax kharasha ka bixi maayo. Waayo muwaadinka waa in la baraa doorashada inay dani kaga xidhan tahay. Intaasaan doonaya yaro caddeeyo. Muwaadinka waa in hadda qofka muwaadinka reer Somaliland doorashadan haba yaraatee hadduu seexday, hadduu soo toosay, hadduu codeeyo, wax haba thawaab iyo ciqaabtoona ma leh. Waxna ku heli maayo, ciqaabna mutaysan maayo. Eeg hadda maxaa markaa haddii 1,200,000 baa kaarka haystee, hadday dadku codeynba waayaan sii la yeelaya? Marka horta waa in nidaam uu jiraa codayntan ciqaab maahee abaalgud uu ku helaya muwaadinku. Tusaale, iminka waddamadan westernka qofka hadduu codeeyo credit buu leeyahay. Jaamacadaha qaar, shaqooyinka, shirkadaha markuu furanayo, dayn markuu qaadanayo, waxaa la eegayaa inuu codeeyo, voter inuu yahay. Laba shay baa la eegaa: voter iyo inuu taxpayer yahay, inuu cashuur bixiyo. Labadaasaa la eegaa. Muwaadinimaday caddaynaysaa inuu codeeyo yahay qofkan. Anigu ma codeeyo, ilig wuu codeeyaa. Meel baan shaqo wada doonanay, shaqadaasi waa high profile. Ilig waa nin muwaadin, wuu codeeya, ani ma codeeyo. Hay'adda qandaraas sidaanu tagnay, mashruuc baanu xaraynay, waxaa la eegayaa ma codeeyaa? Haa, wuu codeeya, wuu qaadanaya. Mashruuc baa soo baxay tuulooyinka gobolka, mathalan Saaxil baa mashruuc loo hayaa, waxaa la eegayaa tuulada ugu codeynta badan, tuuladaas la siinaya mashruuca. Beri waxaynu arki doonaa dadka iyagoo aan la qasbin in dhammaantood 1,200,000 ay codeeyaan, laakiin doorashada ninkaa irhaaqa iyo daalku ku dhacay in lagu tuhmo inuu magdhow ka samaysanayo xafiisyada dowladda, dee waxaa keenaya Mujtamacii baa keenaya runtii iyo dhibaatada ku socda. U garaabi mayna in dowladda, laakiin taa hadalkii aad tiri ahayd, yani dhaliisha maxay u diidaan madaxdu? Ninka hogaamiyihii ma diida dhaliisha. Hogaamiyaha dhabta ah ma diido. Waxaa la yidhahaa hogaamiyuhu dhaliisha wuxuu u yaqaanaa hadiyad. Hadiyad ma ku farxda mise kuma farxda? Ninka hogaamiyaha astaantiisa waxaa ka mid ah cid walba oo dhaliisha inuu kal iyo laab furan kusoo dhaweeyo, waayo wuxuu u sheegay meel aanu isagu markaa la saxsanayd buu tooshka ugu iftiimiyey, ama meel aanu ogeyn buu u sheegay. Marka dhaliil walba waa inuu hadiyad u qaataa. Ugu dambeyntii runtii yani kulankeenan iyo falanqaynteena wax ku saabsaneyd doorashadii maanta dhacday, madaxweynaha soo baxay, culeysyada haysta, waxaan aad iyo aad ugu soo koobayaa kelmadeyda meelaha dowladnimada in laga baro dadkeena u baahan. Maantana madaxweyne Cabdiraxmaan culays ka ridaya in muwaadinka la baro halka uu sallaanka uu ka soo korayo dowladda. Qof walba waxaynu dooranaa golo deegaan, ya waxaynu dooranaa golo deegaan, waxaynu dooranaa golaha wakiilada iyo madaxweynaha, soo ma? Golaha deegaanka shaqadiisii maaha inaad ula soo talowdo golaha wakiilada. Qofka muwaadinka in la baraa. Golaha wakiilada shaqadiisiina maaha inaad wasiirka u tagto. Wasiirku iyo agaasimuhu qarankoo dhan buu u dhexeeya, uma shaqeeyo reer, umana shaqeeyo gobol gaara ma, gobol gaara ma, gobol gaara ma. Marka fahamkaas waa inuu saxmaa. Dowladaha nidaamkani ka shaqeeyo, xildhibaanadu waxay leeyihiin xafiisyo. Marka xildhibaanka ayuu qofku u tegaya, wuxuu odhanayaa hawshaasaa wasaaradda waxbarashada iga qoran. Xildhibaanku wuxuu leeyahay warqad official ah oo magaciisi iyo titlekiisa ku qoran yahay oo heading letterkii golaha wakiilada leh. Wuu siixay, wuxuu leeyahay orod wasiirka waxbarashada la tag. Wasiirka waxbarashada warqadda wakiilka ka timi qiimo weyn bay leedahay. Marka wasiir waa inaynu structure-keeni iyo fahamkii dowladnimada. Iminka wasiiradii waxay la shaqayn kari laayihiin boqolaal qof oo gobolada ka yimi albaabka taagan, way isla kadeedan yihiin. Dadkiina waxay ka cabanayaan albaabku naga furi waayey. Dee shaqadan loola yimid waxaa laga yaabaa inuu golaha deegaanka ay ahayd inuu qabto. Marka waxyaalaha hadda aan caawa ka hadlayna waxaa ugu weyn mashruuca haddii insha Allahu tacaala xukuumaddu ay si jiddi oo rasmi ah u qaadato oo wacyigelin dadka loogu sameeyo oo jaraanjarada dowladnimada ay shaqayso, culays badan baa ka dhacaya insha Allahu tacaala. Ilaahay khayr baynu uga jeednaa.
Hibateedii kamaynaan jawaabin.
Wasiirka cusub.
Warwarka haa ay qabaan dadku shaqaalaha ee maanta jira waxa la yidhaahdo baa aada u weyn. Isbedelku markuu yimaado isbedel baa ku dhacaya shaqaalihii, ama waa lagu eryayaa ama xilkanad agaasime waaxeed, agaasime caynkan, dee dadka dee wasiirku magacaabo ayaa dee had iyo jeer warwar ku jira.
maadaama Wasaaraddii saddexdii jaranjaraba isbedelayaan.
Waxaa isbedelayaan. Marka problemka waxa weeye, horta waxaa inoo yaala xeerkii shaqaalaha dowladda waa kow. Siyaasadda shaqo qorista iyo habka loo raacayana isagay ku tilmaaman tahay. Waxa weeyaan ma banaana, wasiirkana uma banaana, qof kalena uma banaana, muwaadin shaqaynaya oo shaqadiisii haysta oon wax dembiya gelin oon wax dhaliila shaqadiisa ku lahayn, dee shaqadiisa inuu ka warwaraba maaha. Ninka sidaas samaynayana dee waa in lagula xisaabtamo. Wasiirka sidaas samaynaya ee intuu warqad la yimaado ama warqad reerkoodaa sita ama mid gobolkiisa sita la yimaadana, dee meesha kaana waxa weeyaan dee waa inay ummaddu iyadu dee fahamsan tahay, waa inaad adigu fahamsan tahay xaqana inaad adigu leedahay, shaqaalo tahay. Haddii dee shaqo kale shaqaalo dheeraada loo baahdana jid loo maraa jiro, adiguna aad jid sharciga ku timid. Ma fahamtay? Jid sharciga aad ku timid oo shaqada ku joogtid. Qof si sharciga shaqada ku jooga oo muwaadina oo shaqadiisa haysta oo macnaha weeyaan inuu werwara maaha. Hadduu dhibaato la kulmana waa inuu dee sharciga raaco oo yidhahdo ka dacwoodo, dee maaha kama dambays go-aankiisu, maxkamadaha jira. Muwaadin baan ahay, shaqadanaan haystay, waa laygu xadgudbay, dee waa in markaa sharciga wax ka wada sharciga xeerkii la raaca. Marka waa werwerun jiro oo dee shaqaaluhu qabaan. Waan arkay in fara badan baan arkay, waxaa loo soo socdaa caynkan shaqaalaha la eraya wasiir, waa wax iska dee wax suuragalana ma
Xeerarka damaanad qaaday
xeeradaa damaanad qaadaya, xeerkii shaqaalaha dowladda yaalla.
Aad iyo aad baad mahadsantihiin daawadayaal meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Waxaan kusoo gabagabayn doonaa intaa barnaamijkeenii aynu ku falanqeynaynay siyaasadda haatan lagu hagi doono wadanka 5ta sanada soo socda, dhibaatooyinka jira, waxyaabaha lagaga bixi karo, duruufaha taagan. Waxaa igala qeybgelayey saaxiibaday Cabdirashiid Maxamed Cabdi oo loo yaqaano Cabdirashiid Baaxeer iyo garyaqaan Maxamed Jaamac oo isaguna muddo dheer golaha wakiilada ka tirsanaa, islamarkaasina ah garyaqaan ka dooda muwaadiniinta u doodo maxkamadaha iyo shuruucdaasi oo dhan uga dooda. Cabdirashiid oo ah isaguna Islamic scholar dhinaca sharciga iyo qaanuunka ah. Aad iyo aad baad umahadsantihiin iyo dhalinyarada dooda igala qayb gashay. Barnaamijyadeennan way noo sii socon doonaan haddii alla direedha. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo Maxamed Iliga iyo bahda MMTV. Nabadgelyo.